Walaalayaal, markhaatiyaad ka tihiin, mar kasta oo Soomaaliya caqabad ay ka gudbi tagtaba, dadaa jira niman odayaala inta isku yimaado officially warqad rasmi ah qora, cunaqabateynta ha nalaga qaado. Dowladdo dhan markay u qaylinayso kuwaa qoraya, yaa nalaga qaado, Soomaaliyana yaa nalaga qaado, hubaan soo gadanaynaa, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, yaa nalaga qaado, deynta ha nalaga cafiyo. Markaan kuwa dhahay maya maya, yaa nalaga cafinin, dowladdan oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay deyn horlay dalka gelinaysaa, deynta haddana lagu leeyahay saddex jubaarkeedaan deynoobeynaa, yaa nalaga cafin. Maanta in qof yiraa marka aniga waayo sharciyad ma leh inuu samaysta ma ogola, xataa heshiis beenbeenay dhexdooda inay samaystaan ma ogola. Sidee shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanaya mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiirad tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharafta lena inay ogaadaan aan rabaa.
Fahad Yaasiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey inay khawaarijta si aan caadi ahayn isugu milmeen. Ayakuna waa kii horay ayaku asaga ugu eedeey jiray.
Waa la gartay.
Arrintaa marka yaa run ka sheegaya isleedaa labada dhinac?
Horta waa qodob cajiiba. Inay isku eedeeyaanna waa la rabay. Waxbaa ka soo dhex baxaya.
Waa garta.
Anigu laakiin markaan u fiirsado, Fahad Yaasiin dhowr mar buu ka hadlay nimankaa inay argagixisada xiriir la leeyihiin.
Waa garta.
Weliba shakhsiyaad buu magac dhabay.
Aada iyo aad.
Uu tilmaamay.
Si fiican.
Eed la yaqaana oo macluumana wuu soo qaatay.
Waa garta.
Oo waxay yidhaahdeen Ikraan Tahliil buu yidhi iyagaa dilay.
Waa garta.
Hebel baa taleefonka ka hagayay, hebel baa ninkii dilay u geeyey, hebel baa gaariga saaray, hebel saasuu u sheeg sheegay.
Waa garta.
Meelay isku difaaceen iyo war loo qaateena oo isku difaaceenna ma aanan arkin.
Waa garta.
Waxaan islahayn markii hore Fahad markuu waddanka ka baxay ayuu idibdarradaas jugaystay oo waa uun isdifaac iyo madaxgeed la dhici.
Waa garta.
Nimankaasu waxaan islahayn Fahad been buu ka sheegay, ragay ka suurta gashana maahan, tub iyo ceelay u fadhiyaan.
Waa garta.
Sharcigana waa la tiigsan doonaa.
Si fiican.
Fahad weliba warkiisii hore waxaa ku jirtay inuu sheegay inuu hayo sharci.
Waa garta.
Macnaha ii sheegay inuu hayo caddaymo aan la dafiri karin.
Waa garta.
Hadda hadduu hay-addii nabad sugidda haystay oo taliyihii sirdoonka ahaa, dowlad ninka ugu wargalsano waa hay-addaas.
Waa garta.
Anaana hayo yiri macluumaad rasmi ah oo cidda mudan oo haddii igala soo xiriirtay u baahan tahay waa ku wareejinaya.
Waa garta.
Ragga aan sheegay iyo siday ugu eedeysan yihiin gabadha u dileen Ikraan Tahliil.
Waa garta.
Lama soo weydiin. Oo Xasan Sheekhna sooma weydiin.
Waa garta.
Haddii dabcan isaguna maad aragtay awlsa cid kasta iskaga sheegay.
Si fiican.
Wuxuu sheegay waa xoga mas-uuliyad iga saaran tahay buu.
Waa garta.
Haddaan wax laga qabayna inaan miidiya ka sheega muhiim ah.
Waa garta.
Waana loo qaateen.
Aada iyo aad.
Marka nimankaasu markaad fiiriso Fahad marka sidaas iyada oo Xamar tegay.
Waa garta.
Weliba shirar siyaasadeed iyo wuxuu ku qabsaday wax iyaga kasoo horjeeday iyo xataa miidiyo wax ka challenge gareeyay, wuxuu rabo iska sheegay.
Aada iyo aad.
Puntland uma isnaan dhihin.
Waa garta.
Alcadaala nin la yidhaah ayay hadba leeyihin Alcadaala u jawaab.
Waa garta.
Waa hadda Alcadaala ayay leeyihiin u jawaab.
Waa garta.
Nimanka ugu waaweyn oo xilalka ugu waaweyn hayo Xasan ka mid yahayo gabadhan horta anu sidaan maqlayna nimankan hadda uu Fahad ku eedaynayo kama ag dheera.
Waa garta.
Qaar waxaa jira dagaal uu u qabay oo iskaga daray.
Waa garta. Waa garta.
Sida Rooble oo kale.
Waa garta.
Laakiin warkaasu waxaan isleeyahay gabadhaana faal baa lagu dilaan maqlay, faal ayaa gabadhaan lagu dilaan maqlay.
Waa garta.
Waana sababta madaxweynaha lagu noqdayba.
Waa garta.
Waa nimanku faal ayay dhigteen.
Waa garta.
Gabadhaanaana u soo baxday. Marka ma kursi jacaylay ka ahayd mase waxaa ka ahayd haddaba waa sidaa maqlay.
Waa loo faashaday.
Waa loo faashaday.
Waa garta.
Faalka Ikraan Tahliil buu qabtay.
Waa garta.
Ikraanna sida Fahad sheegay, dadkuu sheegay ayaa waxaa la leeyahay hawshaas u waday.
Waa garta.
Xasan Sheekhna waxbuu ka ogaa baa la leeyahay.
Waa garta.
Waana ka madaxweynaha ku noqday.
Si fiican.
Sidii niman faal madaxweyne ku noqday oo sumcad iyo dadaalkooda iyo karti midna ku noqonna way u dhaqmeen.
Waa garta.
Oo dhaqankooda markaad u fiirsato, niman dadkan niman faal wax siiyey ogyihiin, niman shacabka wax siiyey uma eka, uma dhaqan eka.
Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Haddii kiiskaas weyn oo taliyihii sirdoonku ku eedeeyeyna ninka iska difaaci waayey shaba waa raalli ka dhigan.
Waa garta.
Waxaa kaloo caddayn u ah inay igu dileen gabadhii intaad ogeed ay ku ololeeyeen ee ay madaxweynaha ku noqdeen, hebelaa dilay. Midda kale, wax sheega gabadhan dilkeeda iyagaa ugu horreeyey.
Waa garta.
Wax gabadhan inay dhimatay ama lala yahay sheegay iyagaa ugu horreeyey.
Waa garta.
Haddeerna waxay dhaheen waxbaa la arkay, meyd waxbaa la helay.
Waa garta.
Ilaa shaygan meesha uu dhigay ninkii dhigaa yaqaane.
Waa garta.
Bal haddaba fiirso.
Si fiican.
Niyow, marka haddana gabadhii sidaasaan islahayn hadday madaxweyne noqdaan nimankaas, weligii isma lahayn Xasan Sheekh Maxamuuda Ikraan Tahliil arrinkeedii isbuuca koowaad xitaa ka hari doono.
Waa garta.
Intii uu xilka la wareegayo xukuumadda iyo lala wareegayay, yaa waxaan islahay hadduu u bato uu sugi doonaa.
Waa garta.
Ikraan Tahliil arrinteeda cadaalad buu u keeni doonaan islahay.
Si fiican.
Oo geedkay gasho uga dabageli doona. Ilaa Ikraan waa la ogaa inay siyaasad u dhimatay.
Si fiican.
Argagixisaduna waa fadlan ku shuba wey, been baa laga sheegay.
Waa garta.
Haddii la rabo.
Si fiican.
Marka siduu arrintaa faraha uga qaaday, iskaga dhiga tiray hooyadii la iskaga dafiray, xataa lacag iyo waxbasaan maqlay hal lagu sii. War dadkan waa wax ka yaabinaya wey.
Si fiican.
Aawa marka gabadhii shalay hawiyaha ahayd oo adeerka Xasan Sheekh Maxamuud awowaha u ahaa oo aqoon-yahanada ahayd oo dalka kala hayday oo aan laga maarmin yaa ee dhimatay, aawe?
Fahad Yaasiin markaasoo taliya nabad sugidda maa inay dilayeen sidaa sheegaysa? Yaa muxuu uga dhici Muxuu uga dhici waay?
Anigu isagaa sheegay inay dileen. Fahda.
Gabadhu soo askari nabad sugidda soo maahan gabadhas?
Gabadha markii dambe horta gobolka Banaadir ay la shaqaynaysa. Dibadayna fasax u aaday, waxaa la yidhi waa iska soo laabatay hay-adda markaas dambe kuma caga badnayn.
Waa garta.
Midda kale, ilma dhowrtaa leeniyo.
Waa garta.
Falku
Haddii dhacay asagoo talinaya shaqadii haya ayuu ogaa inay nimankaan dulmiga geysteen, soo maha? Muxuu soo qabqaba waay tuugada?
Wuxuu soo qaba waay, uu sheegay.
Waa garta.
Nin wuxuu yidhi, anugu wuxuu yidhi waxaa na saarnaay buu yidhi culays siyaasadeed.
Waa garta.
Nimankaana wuxuu dhahay niman qabiil jugaystay oo qabyaalad saa haddii loo soo aaday reer hebel oo cacle waana ku naqa waa runtiisa.
Waa garta.
Xaqiiqo wa.
Lamana rumaystay aba xilligaas.
Lamana rumaysteen, xilligaa dagaal baa socday.
Waa garta.
Hadduu marka Fahad Yaasin cadaymihii inta aruursaday uu dib u dhigto, meel dhigtay, oo boorsadiisa ku qaatay, shandadiisa, maantana uu hayo, saa hadbuu ugu xuuxinaya, saas u arta u cabsanayaan, aysan usoo jawaabi karin. Horta waxaan qabaa sidii ugu fiicnaad buu sameeyey.
Waa garta.
Wuxuu yidhi horta xasaanad bay ku gambanayeen oo xilal bay hayeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Midda labaadna, haddii alla baleey xukuumaddiibaa ku aadaneedba oy xukuumadday dariirsanaayeen Fahad oo iska soo horjeedeen.
Waa garta.
Arrintana markiiba qabiil bay isku rogi lahayd buu yidhi. Xildhibaankeena xasaanadda lahaa yaa Fahad Yaasiin xamar ku ereeryanaya.
Si fiican.
Warkaasi markii hore waxaa loo qaatay war Fahad isku difaacayay.
Waa garta.
Hadda laakiin 90% sida iyagu kiiskaas indhaha uga dadbanayaan, aysnaan marna inay u raadiyaan rabin gabadha ay xaqeeda u duudsiiyeen, inay iyagu ka dambeeyeen nin kastoo caqli la u sawirmaysa.
Aad iyo Waa garta.
Sida anugu aana maqlayna, cid intaasba ka madax bannaana ii sheegtay.
Waa garta.
Gabadhaas faal bay sababsatay.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Aad iyo aad.
Wiil kaloo saruur ahaa jiro, asna faal sababsatay.
Waa garta.
Oo nimankaa niman tahluukaa way faal bay madaxweyne ku noqdeen.
Waa garta.
Niman heerkaa diintoodu marayso oo iimaankoodu marayo oo akhlaaqdoodii marayso, inay dadkii shacabka ahaayoo noolaay u faashadaan ee adoo gurigaaga ka soo baxayo war iska hayn iska soo labistay lagu dilayo oo faal lagu dilayo dartiis in madaxweyne lagu noqdo. Waayo horta tiimkan waxay noqdeen tiim, waxay noqdeen oo maad aragtay dad cun ah.
Waa garta.
Balaaye is aruursatay oo dad cuna oo maci ku dhiigle ah oo aakhirana sidaas ka ah, adduunyana maxaan ku idhahdaa sidaas inay u noolaadaan rabo, akhlaaqdoodii bini'aadanimadu ay sidaas isu bedeshay. Horta waaye Waanu lahayn qofkan waa aqoon-yahan iyo dalku macno ugu fadhiyaa iyo ha u faashan iyo faalku waa man ataa curaafan fasadaqahu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam.
Waa garta.
Qofkii macnaha faalka qofka dhiga iyo kan rumeeyaaba Waa laba gaalba.
Waa kala daran yihiin. Waa garta.
Waaba diinteeba banaanka ka yihiin.
Waa garta.
Bal haddaba fiirso.
Aad iyo aad.
Marka xaalku meel adag ayuu marayaa.
Waa garta.
Fahad Yaasiin marka hadda wuxuu sheegay nimankaani qodobku hadda u daliishadaa kii hore kasii daran.
Waa garta.
Wuxuu yidhi ninkii argagixisada amiirkooda ahaa,
Aasaasayaashii kamid ah.
Kamid ahaa, waa Mukhtaar Robow sida caadiga.
Waa sax, aad iyo aad.
Ayay wuxuu yidhi diintii noogu dhiibay.
Waa garta.
Laba shayba qaladay ahayd.
Si fiican.
Horta Mukhtaar Robow anigu waxaan qabaa iyagu inay dulmiyeen markii hore tiimkii Farmaajo iyo Xasan Sheekhna inuu isagoo Farmaajo iyo ku xumayle ama ku raali gelinaya qoladaas laftirkeeda.
Waa garta. Si fiican.
Hadda uu Faadleey waa isku milmeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dantuu doonaa kala ahaado, inuu inta la soo ordo haddana diinta loo dhiibo, dad badan bay dowladnimada iyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ka niyad jabiyay, sawir xun bayna ka bixisay.
Waa garta.
Diinta ama awqaafta iyo diintu waa meeshii aan nimankaas uga nabadgeli weyne.
Waa garta.
Halka qodob ay naga qushmaameen diintuu ahaa.
Waa garta.
Ninkii shalay aayadda iyo qur-aanka daliilinaya harkaha saamaha markii dhakhaatiirtii iyo ardayda ku baaba'day, asaga laftiisa ka hadlay.
Waa garta.
Waa ninkaan laleeyahay Mukhtaar Robow.
Si fiican.
Ayad iyo xadiis buu ku bilaabay inuu dadka dhiigoodu bannaanay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Ninkii sidaas ahaa marka isla aayaddii uu yaqaanay, mid kale ma yaqaan.
Waa gartay.
Aayaddu isma bedesho.
Si fiican.
Laakiin isaga wuxuu yahay, maxaan ku idhahdaa, si dabagediisa ay laba shub ugu dhacday.
Waa gartay.
Welina waa sidii.
Si fiican.
Meel lagu tajribeeyey oo qur-aankii dib looga saxay oo hadee ma jirto.
Waa gartay.
Wixii uu aaminsan yahay.
Si fiican.
Diintii awqaaftii baa loo dhiibay.
Waa gartay.
Dowladdii dhanaa la yidhi haye, waa ku kaas aha.
Si fiican.
Waxaa iska cad marka cid aan shacabka Soomaaliyeed ahayn ama aan ahayn dowladnimada in la raaligelinayo oo tiimka Xasan Sheekh ay raaligelinayaan.
Waa gartay.
Faal iyo quraafaadayna rabaan inay madaxweyne ku noqdaan.
Waa gartay.
Iyo maxaan ku idhahdaa, hirig hirig iyo qabiil iyo hadba si aan qumanayn.
Aad iyo aad.
Fahad Yaasiin marka waxaan qabaa markaan cadaymahaasoo dhan ugu garqaado, anigoo weliba aan cidna u eexayn, qabiilna wax ku fali maayo, dowladnimada iga muhiimsan.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka ilmahayga iyo qabyaalad iyo dhaqanka reer Xasan Sheekh iyo tiimkiisu isma keenayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Isma daboolayaan.
Waa gartay.
Iyaga haddaan qabiil iyo hirighirig ku raaco, caruurtayda waxaan dhigay meel cidlaha sagxada.
Aad iyo aad.
Anigaa mustaqbalka ilma marka lagama yaabo Fahad Yaasiin way dulmiyeen.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa horta dowladii hore oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo si aaday isku milan nimanka ula leh.
Si fiican.
Sidiisaba qolada meesha intay joogto wax badan bay ku aadan yihiin oo ku fadhiyaan.
Waa gartay.
Oy sal saaran yihiin.
Si fiican.
Marka meesha laga kiciyo ayaa wax la arki karaa.
Waa gartay.
Waxa ay ku fadhiyeen iyo qaabka ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Soo dhacay balaayo. Marka horta tiimka meesha joogaa intay iyagu weli meesha joogaan wax badan bay ku fadhiyaan, ay salka ku hayaan.
Waa gartay.
Marka meesha laga kiciyo ayaa cid kasoo horjeedaana ay timaado ayaa wax la fatashi karaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay joogeen in Maxamed Mursal darawalkiisu nimanka ka tirsan yahay lama ogeyn.
Aad iyo aad.
Miina baarista rag kamidoo inay nimanka ka tirsan yihiin lama ogeyn.
Waa gartay.
Lama ogeyn inay meel kasta nimankay saa ugu jiraan oo Nageeye iyo ragga ay dhibaanada madaxtooyada haysta inay khawaarijta ka tirsan yihiin lama ogeyn.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaase qabaa kuwaana kasii darnaa doona.
Waa gartay.
Saraakiil badan iyo xarumo badan iyo haddii la leeyahay meel kasta waa la arki doonaa nimankii oo fadhiya.
Si fiican. Waa gartay.
Halka shay uu leeyahay wuxuu yahay, waagii nimankaasi joogeen nimankaasu cadow bay ahaayeen.
Waa gartay.
Inay argagixisadu cadow ahaayeen shacabkuna markhaati bay ka ahaayeen. Cid kastoo Xamar joogtay oo intaasoo goorsiga tayna way ogeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
24 saac dagaal bay kula jireen dowladda.
Waa gartay.
Dadkana kula jireen.
Si fiican.
Hadda laakiin Hadda laakiin waxaad moodaa xaggay xaggaba inay iyagu isku qabsadeen oo ay isla mid noqdeen Xamar iyo Jilib.
Waa joojiyeen ma ahaad. Waa gartay. Waa gartay.
Sababtuna maxay tahay? Wax is eryanaya iyo wax iska daba rafanaya, gantaal siyaasadeed oo isagana dhawaqiisa cid maqashay aan la arag.
Aad iyo aad.
Warqad uun lasoo qoray oo leeyahay halkaas wax lagu duqay. Hadda daraad waxay sheegeen inay dhowr iyo toban dileen oo wada madax ahoo deegaan haysatay.
Waa gartay.
Wax dhammaahaya iyo wax meesha ka sakanayana male.
Waa gartay.
Waa laynadaas unbay hayaan.
Dad yaa dhamay karaa wey.
Waa la dhamay karaa.
Ukaay, Fahad Yaasiin wuxuu kaloo argixisada ka sheegay aakhirkooda nimankaas wadahadal waxaan ahayn inaan lagu kala bixi karin. Arrinkaa muxuu ku leeyahay?
Arrinkaasoo wadahadalku waa fiican yahay.
Waa gartay.
Wadahadalku wax ka fiican male.
Si fiican.
Sida caadigaana nimankan meelo badan oo horey u dhacdaba wadahadal ay arrintu ka fursan weyda.
Waa gartay.
Hadda haddii la dhamay tagaba, Fahad markuu saas leeyahay waxaan isleeyahay lagama adkaan karo, uma jeedo.
Waa gartay.
Wuxuu og yahay nimankaasi cidda ay ka gows haystaan iyo meelaha ay xididada uga xiran yihiin. Ayuu og yahay inaan si loo siisiiba ay adag tahay.
Waa gartay.
Oo nimanku niman meesha iska jooga maaha, dad bay u joogaan.
Aad iyo aad.
Soomaali rag ahna waa u joogaan.
Waa gartay.
Ajnabina waa u joogaan.
Si fiican.
Soomaali waxaa kamid a tiimkan hadda ayaa kamid a oo aan aqoonna bal hadda Alcadaala ninka la yidhaahdo aan ku soo noqdo.
Waa gartay. Si fiican.
Horta Alcadaala markii hore Fahad uu ka hadlayo nimankan arrintu asagaa usoo jawaabay.
Si fiican.
Maalin dhexdaasna haddana waa usoo jawaabay.
Waa gartay.
Dad baa warkiisa wareejinaya, wasiir ku-xigeenta warfaafinta ay iska leeyihiin. Waa Ilaahay ka xishooda.
Waa gartay.
Fahad inay Alcadaala nimanka usoo diray inay u jawaabaan kuma talagelin.
Waa gartay.
Inay run macnaha waa niman waxay Hay hay.
War kaleetaan maqlaa anigu. Waxaan maqlay dadkan dhahaya hadda sidaad aragtay ninka horta waxaa iska dhici kara nin lamida asaga.
Waa run.
Waxaan maqlay rag waxaa jira Alcadaalahaas iyo tiim lamid ah oo waxaa jira habeenkiina Fahad Yaasin xaafadiisa jooga, yaa ma fahan, oo dhahaya haddii Alla kuidmaaniyo
Warka mushaarkaan ku dhacsanayn.
Haa, macnaha xaggaan isaga qancinaynay laga yaaba inay gurigiisa ama taleefonkiisa wacaan maantana ay wax ka baryayaan oo haddii qof baahani waxaa la yidhi haddii qof adiga wax ku weydiinaya isagaa dhici kara inuu kuusa jaabayn karta ma kala jecesha qof fahadna ma kala jeclaan maqle. Ayaguna waa ogyihiinoo haddii la ku meesha kale dhinacii kaleeto halkaana inay asagayba u joogaan baan maqlay meesha adu alay tahay oo ay dowladda uga mid yihiinoo xogta loo soo gudbinayaa.
Soo Tiimka Xasan Sheekh laba ninaa wax daacada uga jirta.
Ma fahamta? Haa. Waa gartay.
Macnaha daacad markaan leeyahay, nimankaas laba nin oo Fiqi waxa ugu roon nimankaas iyo Muuse Suudi.
Waa garta.
Sidoodaba inta meesha joogto.
Si fiican.
Fiqiga aad aragtay waxna ma boobo oo wax tuug maaha.
Aad iyo aad.
Haddii aan laba leeyahay Argagixisadan xiriir lama leh.
Musuq maasuq maaha. Waa garta.
Ma aaminsana Fiqi, baahi ma aaminsana.
Si fiican.
Laakiin asna si kale amar ugu dhacayo dhaqan qaaqlow leeyahay.
Aad iyo aad.
Oo wuxuusan garan mustawahaaga siyaasadeed ilaasho.
Waa garta.
Ma garto taas.
Si fiican.
Waa lagu shaqaystay.
Aad iyo aad.
Hadda ninka la yidhaahdo Muuse Suudi waa daacado, wuxuu yiri Fahad iyo tiimkooda Fiqiyow dhehba yiri sharcigaa laydinla tiigsanaya. Hadda Muuse waa sida uu aaminsan yahay oo Muuse isagoo dhibka u geystay waddankan ka geystay ma ahan mid hadda loo soo raadinaya maaha. Waa mid asaguna yaqaan, dadkuna yaqaanin, waana wax laga soo Hadda Muuse ka cabsan maayo ama wax lagaa soo daba fagaa.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin rag waxaa jira fiitooyina oo aan u adkaysan karin Fahad cadaymihiisa inuu toos Fahad inta la yirahdo Fahad hayo warkaa meel saar.
Waa garta.
Rag geeri ay ka xigto oo miino inay isku xiraan ay u saaran tahay yaa jira oo aan awoodin.
Si fiican. Waa garta.
Kuwaasaa marka waxay ku aadan yihiin Fahad in runta la Fahad haye sharciga kaale.
Waa garta.
Hadda ogow wax kale Fahad shandada kama tagtaa la yidhi dokumentiyadaas iyo cadaymahaas kama tagtaa la yidhi.
Si fiican. Waa garta.
Wuxuu rabaa haddii waa iyagu rabaa intay uga cabsanayaan.
Waa garta.
Waa furayaasha nuclearka oo kale oo maarata Trump uu diyaaradda la raaco shandada. Shandada Trump oo kale wey.
Waa garta.
Waa hubka uu isku difaaco Ikraan Tahliil ciddii dishay, siday u qaadeen, meeshay ka qaadeen, ciddii u dhiibeen, wixii oo dhan. Si waana balaayo hadduu rabo xagga kale ka soo ogaa karaa.
Waa garta.
Waxaan waa lacag iyo isku xirxir, ma ogtahay?
Waa garta.
Nin hadduu hay-addaas soo marayna nimankaas waa yaqaan meelo loo maro.
Si fiican.
Oo xogta iyo waa meel kasta. Marka Fahad laftirkiisu ninkaanu Fahadu waa nin wadaada, waa nin hadaa laba leeyahay mucaskarkii Gada ka tirsanaay, meelo badan oo kale soo marmaray, tiimkii Xasan Daahir waaye, ma qarsado.
Waa garta.
Nimankaasuu u egyahay haddii la leeyahay waa u labis iyo qaab egyahay.
Waa garta.
Waa ka tirsan yahay, laakiin cadaymay u baahan tahay.
Waa garta.
Ama xiriiruu la leeyahay.
Waa garta.
Cadaymay u baahan tahay.
Waa garta.
Isagoo laakiin cadaymo uu sheegay Mukhtaar Roobow wuxuu yidhi nimanka diintii noogu dhiibay kama tirsanina, nimankaas dhahayo xiriir lama lehin.
Si fiican.
Sidaan uga aqbalna?
Waa garta.
Amniga Muqdisho muxuu ku sugan yahay?
Waa garta. Amniga Muqdisho waa fiican yahay yidhi.
Ha dhahe, iska dhah. Anigu waa ku khilaafsanaa taas.
Waa garta.
Amniga Muqdisho Sheekh Shariif hadda kahor ka hadlay, warkaasaa galay aniga. Awalna anu waa la yaabanaa.
Waa garta.
Anoo dowladda Xasan Sheekh taageersan oo jadbaysan ayaan waxaan la yaabi jiray afarta koona markaad magaalada uga baxdo kontarooladeeda wax jooga male, baabuur leylaaho iska kubaysan, Leyla Calaawi ama Laankaruusa dadku si u yaqaanaan, ama mid kale oo boor leh oo ka yimid dhul Ilaahay ogyahay gobol la soo jafay ayaa halkaas soo istaagay. Wiil askari ah wuxuu fadhiyaa meel aan dhoweyn oo waddada ka fog yuu fadhiyaa.
Si fiican.
Markaasuu meeshaasuu iska fadhiya, iska qaadiraysan yihi, waa keligiis, wax badan jooga. Darawalkaas soo degaya, wax yar buu gacanta ugu dhiibi. Si tag buu leeyahy.
Si fiican.
Amnigaas muxuu ku sugan yahay? Si u soo ordayay magaalada kontaroolka kama xigo.
Waa garta.
Beledkuu soo gelaya.
Si fiican.
Waxaa la og yahay magaalada Suuqbacaad iyo meelo kale oo kamid a aan maqlay waxyaabo badan oo
Ma baabuurtaanaadan ka warqabin sida amnigooda lagu sugo gobollada markay ka soo baxayaan?
War baan ka hayaa.
Dhuusamareeb qof kama soo raaci karo aan saldhigga soo marin. Waraaqad saldhigga uu soo siiyey inuu qofkaani qof muwaadin oo caadiya yahay laga shakisanayn amnigiisa uu soo marsiiyey, shay lagama soo saari karo. Guriceel markuu yimaado sawiraa laga soo qaadaya. Dhegeys, dadka saarana sawir laga qaadaa xitaa.
Maadaa warbahaya?
Meeshan mara waa anaa maray.
Hadda mar haddaad rabtid dhegeyso, dadku Dhuusamareeb kama yimaadaan Xamar soo gala.
Waa sax, kama yimaadaan, laakiin deegaanadu waa isku mid.
Isku mid War baabuura waxay ka timaadba Galhareeri iyo Ceelbuur ka timaad Iyo Xiin Dheer iyo Xeer.
Marka ay Cadala baabuurtaas soo marayaan. Waa run. Waa xaqiiqo. Marka ay soo marayaan meesha la yidhahda Cadale, dowladda meesha ka soo galaan ayaa horta baabuurta sawir looga qaada. Waxaa looga qaadaa qof gudaha saaran, dadka saaran iyo alaabta uu sidaan. Cadalo ma soo dhaafi karaan ayadoon wixii sawirka halkaa looga qaado Cadalaa loo soo dira, ayadoo aan marka loo anu xilligan ogaa waay.
Ilaahu yaa Iska dhaaf.
Hubsino badanaa ka jirtay. Si fiican.
Ilaahay waa uu ogyahay, ma jeedaa inaadan war hayn.
Waa garta.
Dhuusamareeb inaad wax ku aragtay iyo Guriceel iyo meelahaas waa laga yaabaa.
Waa garta.
Laakiin Xamar dhulka laga soo galaa labadaas meeloodoo sheegtay iyo intaas yare Galmudug waa ka badan yahay.
Waa garta.
Meela aan sideeda dowladi ka talinba oo kontaroolkan ama 60, 40 kilomitr wax la eg kaliya ay dowladdu ka joogtay nimankaan ay kasii ka Dhexdooda gawaari badan oo kasoo baxda oo caasiyaal wax kasta leh.
Waa gartay. Si fiican.
Caadiyan usoo raacaan. Hadday soo raacaan qaarna midha waa ma, laakiin xaqiiqadu waxay tahay sidii wax loo baari jiray ahaa jirta hawshu si ka duwan ma ahan.
Waa garta.
Ciidamo fara badan oo lasoo kordhiyey, bulisiya military ciidan la yidhaahay keeneen.
Si fiican.
Haddana wixii o dhanba dhulayba ku mashquulsan yihiinba.
Waa garta.
Oo nimankaas waad ujeeddaa adugu ciidanku uma qaybsamo.
Si fiican.
Haddana meel ay soo galeen iyo wax ay ma la arkayo.
Waa garta.
Nimankaasna waxaa la ogyahay oo xaqiiqa ah, weligoodba lacagay rabeen.
Waa garta.
Waxaas nimankaas haddaad tidhaahdo gurigaanaan dhisanayaa, intaasaan ku siinayaa, gurigaaga la taaban maayo.
Waa garta.
Haddaad tidhaahdo war waxaanaan samaysanayaa, intaasaan bixin, ayaga sideedu waa fadlan ku shubo.
Waa garta.
Haddaad tidhaahdo 2 sano, 10 sano yuusan Xamar qarax ka dhicin, intaasoo lacagaan ku siinaya, waa kula gorgortamaya, lacagtooda qaadanaya.
Waa garta. Waa garta.
24 saac haddaad duqaynayso oo duulaan ku tahay, ballankii Xamar kaaga bixi maayaan.
Waa garta.
Amiirada ugu waaweyn haddaad disha, kaa aargoosan maayaan. Intaan xogtaan ka hayo. Ujeedku maxay tahay mataqaan? Kuwa la duqaynayo oo lagu duulaya iyagu ma dhalin.
Waa garta.
Lacagtaasay rabaan iyagu, ay ku raaxaysanayaan nimanka madaxda.
Ma lacagta la iska siiyo dagaalka ila dadka baaba'ay, lacagta wax ka qiimo dadka qiimo badan soo ma askarta ku dhimanaysa marka la diriray.
Amni kiraysan ayaan amni ahayn oo naf laga Kama fiicna.
Soo kama fiicna. In askarta ku dhimanaysa dadka baaba'aya.
Marnaba kama fiicno. Dagaal waxaa la yidhi intuu guulguul kaaga gooyo, gelid kaagama gooyo.
Waa garta.
Aakhirkana waa meesha aan la hori doonin waa in fooda la isdaro.
Waa garta.
Sababta dowlad argagixisa ku dhex nooshahay, dowladba mama ahanba.
Waa garta.
Adduunkuna si uma maalgashan karo, lamana tacaamuli karo.
Waa garta.
In nimankaa layska suuliyo, waxay ku dhimaa ku dhinteen wax ka fiican male.
Waa garta.
Fahad Yaasiin warkuu sheegayaana rumaysana. Nimankaana far baa ku godan.
Waa garta.
Sidoodaba far baa ku godan.
Waa garta.
Dhaqankood bay leeyihiin, akhlaaq.
Maalin dhawed Xamar shil yaraa ka dhacay.
Waa Xasan Sheekh, sidaad arkaysaan, shil yar oo in la bunbuniya aan u qalmin ayuu ku tilmaamayaa dagaalkii Xamar ka dhacay ee shacabku ku barakacay, ee qaar ku naafobay, lugaha kaga go-een iyo adimada, ee qaar ku dhintay. Wuxuu ku tilmaamayaa shil yaran waxba ahayn. Waa haddee dagaalkii iyo weerarka gardarrada ayuu isagu amray ee uu yidhi madaxweynihii hore ha lagu soo dilo Shariif Sheekh Axmed, ee uu yidhi ganacsatadii Muqdisho ha lagu laayo, ee uu yidhi ugaaskii Murusade iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo qabaa'il dhan labeentoodii iyo madaxdoodii birta ha laga aslo, uu yidhi xag allaysan ka noqone, ayuu leeyahay shil yar oo ay nasiib darro tahay oo magaalada lagu caynayo in la buunbuuniyo ayuu ahaa buu leeyahay. Wax sidaas u basiid ah ayuuba ka soo qaadayaa. Waa haddee ficilkii guracnaa ee isagu ka dambeeyey ee la islahaa marka ugu horreysa uu ka hadlo, bal qaabka uu hadli doono dadku wada dhowrayeen, ayuu wuxuu ku tilmaamay waxba aan waxba ahaynba. Safarkiisii shalay Jawhar uu ku tegey iyo markii uu aeroboortka ka degey iyo dadkii uu la kulmayay habkii u gacan qaadayey iyo ereyadii laga soo duubayey ee jiliinka ahaa iyo xafladdii xala uu halkaa ku qabsaday, dadka siday u hadlayeen iyo siduu isagu u hadlay khudbadiisii, waxyaalaha aan dadka qaar ka fahmin, aanan arkin iyadoo la sheegsheegayo, ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Waxyaalaha ilowma aragtayga ah ee dadku ay jaandhaafaan waan jecelaha mar walba inaan ka kalluumaysto, dadkana ku baraarujiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii shalay waxaa ka muuqatay kalsooni darro shacabka Soomaaliyeed ay isdaayeen. Hadda maxaa shacab Soomaaliyeed laga hadlaa? Maxaa Hawiye laga hadlaa? Hadduu Abgaal qaarkii aamini waayey oo Jawhar intaa amnigeeda ka dardaarmayay, ilaa harti Abgaal baa meesha dega, ogow. Harti Abgaalna waa nimanku ganacsatadoodii iyo madaxdoodii iyo culimadoodii iyo guryahoodii hantidoodii maguurtada ahayd inta ku duulay iyo ganacsigoodii dhibkaad aragteen u geystay, u dowladeeyey, balaayo iyo ashaamud iyo facaato ugu soo kaxaystay, uu haddana dhiigoodii ka soo qaadayo, ku tilmaamayo waxaan waxba ahayn hadda uu ku tilmaamayo weeyaan. Ilaahay maqaadiirtii. Marka hadda nin sidaas Abgaal qaar kamida uga cabsanaya ee u kala aamin baxeen Soomaali kale inaanay wax isu agool waa iska caddahay. Waxaan rabaa horta shalay markuu ka degay Jawhar waxaa lagu soo dhoweeyey erayo u eg hawshii kacaanka, guulwadayn, madaxweynuhu soo dhowow, adaa ku habboonay, hay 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 baa la yidhi. Markaasuu qoso dhoosha ka qoslay. Waxaan fiirinahaya anigu dadkaas hadalkoodu af aadan lahayn gacan ma saartida moogta. Isagaan fiirinaya qaabka uu dareen ahaan uga falceliyo, siduu ugu farxay lama malayn karo. Marka waxaa iska cad inuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan helayn u haarayo, halka uu ku fakerayo iyo halka Soomaaliya siday u tashatay waa kaaf iyo kala dheeri. Laakiin waxaad ogaataan, ma damacsani anugu waxaas maad weliga kuma fakerin, hortay jiraa waaye, huhaa weye, lamana Aamina isaga moogta hadalkiisa. Tallaabada uu qaado inaad aragta moogiye, war Xasan Sheekh u sheegay ninkii isku hadleeya waa ninaan weligii dadkaba baranba, uba samaysnayn inuu dadka bartaba, ama qof aan quusan weeye. Haddaba fiirso, waa ninkii hadda marka waqtigiisu dhammaan reeba bil ka hor lahaa 15-ka May anigu doorashaan qabanaya, weligay muddo kororsi ma samaysan, haddana ka shaqayn maayo ninkii lahaa wey. Waxaa marka dadku waa ogyihiin, yaanan waqti ku luminin. Horta Jawhar shalay waa looga kacaameeyey, waa looga guulwadeeyey, aad iyo aad buu ugu farxay. Waxaan arkayay haddana aan ku xijiye arday iyadoo saf loo soo geliyay soo dhaweynayaan, uu leeyahay: haye adigu ma form 4 baa tahay, form 4 baa tahay, haye adigu ma form 2 baa tahay, makaa baa tahay, uu leeyahay, oo imtixaan iyo uga sheekaynayo. Waa iska moogtahay khiyaali weeyaane, si meesha lagu keeno ama maba aqaanba dhalinyaradaas, ma kuwa Muqdishaysan la dareen ahayn, Ma war baysan ka hayno? Waxa weeyaan, u fiirso, waa dad uu jaamacadahoodii dhalinyaro u gatay, dhalinyaro uu iskooladeedu gatay oo mustaqbalkoodii god ku riday oo 24 saac hoosta ka habaaraya ayuu sidaa leeyahay. Waa loo gacmo qabtay, wax kale maaha. Ciidamaha ku hareeraysan si lagu keenay ma garanayo anigu, bal hadduu u fiirso. Laakiin qof miyir qaba ee aaminsan inuu xor yahay ee aan baahiyana qasbayn, qorina dhegta laga saarin, Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli maayo imtixaan iyo waxbarasho iyo dowladnimo iyo amni iyo waxba kala hadli maayo, wax aan iska dhicinahayn yaha oo maanta qof Soomaaliya oo damiirle kala dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay waatuu uu ogyahay inaana garanayn. Anigoon cidna ku taageerin warkaas, anigoo qofna ii dhihin, anigoon isagana xoola ka doonin, xil ka rabin, cid kalena aan ugu dhawaaw islahayn, ka muwaadin ahaan, ka wadaniyad ahaan, intaasaan aaminsanahay oo xaqiiqa ah. Waayahay, halkaa markay joogto intaa ka gudbay ayuu xaflad xalay meesha lagu qabtay yuu ka qayb gala. Haddana xafladdaa dadka ka hadlaya waad arkayseen, waxay wada ahaayeen dad rishwada u tababaran oo Xamar laga keenay. Kuwii maad aragtay awalba la ogaa xaalkooda, kuwii u sii liitay ee aan waxbaba ka xishoo jirin ayuu ka xastay. Waxaad aragteen baa xalay hortiisa laga dhahay, iyadoo marka la ogyahay marxaladda lagu jiro, la ogyahay dalku marayo, iyadoo lagu xamanayo inuu wax aan suurtageli karin ku haminayo. Intaa marka hortiisa laga yiri, farxad iyo jadbo iyo qosol isaga horta u fiirso. Halkaa ha joogta haddane ayaa caynaanka hay sheekadii ahayd weligaa hay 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 haydii yaa hortiisa laga yiri. Markaabuu dhoosha wuxuu ka dhigay qosol yaabka adduunka. Anigu isaga kaliyaan ku mashquulsanaa, kuwaan awalba waan ogaa siday u hadlaan, siday u hadli jireen markay Xamar joogeen ayay xagga markay tageenna u hadleen. Markii marka halkaa kolkay joogto ee nin kastaa wuxuu dhihi karay yidhi erayo ammaanaho diyaarsanaayo isku eg eg, dadaan xishoohayn afafkooda lasoo marsiiyey, dhegtiisa la maqashiiyey, xalay hortiisa laga yiri qosol iyo maad aragtay iyo isaga dhan maxabooday, u qiirooday ayuu markii dambe isagii mikrofoonka qaatay. Hadda markuu isagu mikrofoonka qaatay, aniga waxaa igu soo dhacaya kelmad kasta uu yidhaahdaba miduu horey u yidhi baa igu soo dhacda. Waxaan dareemaya marka, waxaan qiimeynaya shucuurtiisa, body language-ka ma aqaano, laakiin hab dhaqan ah yaan u fahamsanahay iyo in yaroo waayo aragnimahan badnayn. Wixii baan marka isku dhufsaday, labadiisa indhood baan yaan indhaha ku xajiyey. Waxaan qiimeeyey wejigiisaan qiimeeyey. Waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud horta khalqal badan baa haysta, walle inuu khalqal haysto, laakiin isdoqondiidsiin wax la yidhaha baa jirta. Madaxa ciidda ka cesho, rag iska dhicis baa jira, san rag iska dhicis baa jira moogiye. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa iyo wejigiisa iyo indhihiisa iyo wixiisa dhan waxaa ka muuqday in waktigiisii dhammaaday.
Xasan Sheekh Maxamuud Jawhar magaalada Muqdisho inta aragta u jirta ayuu ciidankii dowladda kala bar watay. Yuu ka baqay?
Wuxuu ka baqaya Sheekh Shariif iyo Cabdullahi Maxamed Nuur.
Waa garta.
Iyo Harti Abgaal.
Si fiican.
Waxaa marka lala yaaban yahay ninka Abgaal qayb ka mida sidaas uga cabsanaya oo isku aamini waayey, Soomaali oo dhan uu dhibaato u geystay, sababta uu rabo inuu madaxweyne ugu sii noqdo, kaliga talisnimo ku maamulo.
Waa garta.
Ninka fulinimadiisu intaas tahay.
Si fiican.
Ilaa iyo shalay iyo maaragtay wuxuu ka shaqaynayay ciidamo daabulid iyo ciidamo kale daberid iyo waxa weeyaan qoryaha ka fiiriya, xagga iga soo baara, inta ka dhaca, telefoon xataa cid uusan ku aaminayn.
Waa garta.
Kuwa ugu kalsoonida badnaay oo qaraaba qansaxa ahaa iyo wixiiba meesha u kaxaystay u geystay.
Si fiican. Waa garta.
Marka fulinimo saa'ida bahashii wuxuu qaataa la yidhi jaakadii oo xabadda.
Si fiican.
Ha qaatay, intaas ka daran ciidanka ha laga tiriyo xabadaha, mid kasta qasnadii si fiican ha la iiga hubiyo.
Si fiican.
Si fiican toqfalaha gacanta ha looga geliyo.
Waa garta.
Afkiisuu kuleeyahay yaabeel.
Si fiican.
Waa fulinimo uu ka qaba Harti Abgaal.
Waa garta.
Ninka marka Abgaal qayb ka mid kii dowladda kala bar u watay oo maxaan ku idhahdaa sidaas ay noqotay kalsoonidii uu dadka ku qabay, heerkaas ay marayso, nafay ninku doona kuwaa wey.
Waa garta.
Sabab dambe uu u sii hamiyo, xukun uu sii hamiyo meesha ma taalo.
Waa garta.
Xaqiiqatan.
Si fiican.
Weji kalena waa jira oo aad iyo aad ay tahay iyadana in dadku ugu baraarugaan.
Waa garta. Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud loo ogaado shakhsiyadiisa inaan waxba ku dhex jirin.
Waa garta.
Jawhar buu maanta tegey oo mashaariic wuxuu ka xarig jarayaa aad u tiro badan oo ay ka mid tahay wadooyin si heer saraa loo dhisay, ay ka mid tahay aeroboorkii oo kii Dhuusamareebe lagu faanayay gadaal mar yiri, beentaa yiri.
Waa garta. Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Dhuusamareeb ma ogtahay wax oo doorasho lagu gelaya, campaign oo baraanki ah meesha laga sameeyey?
Si fiican.
Xataa qol jiingadoo digtoonow ah weeyaan meesha tarima oo wax lagu sugtaa.
Waa garta.
Waa eber weeye meesha, waxba kama jiraan.
Si fiican.
Aeroboorro islaameed baaba naloo soo sawiraya.
Si fiican.
Xaqiiqatan marka Jawhar aeroboor quman oo sida meesha qaybta waitingka iyo terminalkiisa uu yahay iyo gebigiisa waa horumarsan yahay.
Si fiican.
Waxaa ka daran wadooyinka laga dhisay, madaxtooyada, wasaaradaha qaar ka mid ah.
Waa garta. Aad iyo aad.
War Jawhar waa la kala kiciyey.
Si fiican.
Sidaasoo marka ay tahay ayuu wuxuu rabaa Xawaadle iyo qabaa'il badanaa degan Hiiraan.
Si fiican.
Macnaha degan baa ii sheeg Hirshabeelle.
Waa garta.
Xawaadle ka soo qaad, iyagaa tabasho qaba, inta kale waa iska qanacsan yihiin.
Si fiican.
Nimankii Xawaadlaha marka oon madaxweyne hayn oo aan hayn, haddii alla leeyahay caasimadii hayn, Beledweyne dhisnayn oo burburkaad aragtay, 60kii bay ka fiicnayd baa lagu leeyahay Beledweyne siday maanta tahay.
Si fiican. Waa garta.
60kii iyo toddobaatanayadii ayay ka fiicnayd baa lagu leeyahay.
Waa garta.
Hirshabeelle burbur iyo fowdo iyo isku dir iyo hadda maalin in mid soo baxo, Nuur Dheere, ninka la yidhaahdo Xuud, Cali Jayte, midba in maalin intaasoo wiil uu madaxa ku baabi'iyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kii kale muxuu ahaa? Cabdifitaax.
Si fiican.
Soo ma ahayn?
Si fiican.
Dhibaatadaas waa mid laga shaqaynayo, Xamar laga abaabulayo.
Waa garta.
In sidaas dagaal beena Xawaadle geli, wax aan khasaarahan Xawaadle kama faa'iiday Hirshabelle.
Waa garta.
Isagoo og intaa abtiyaashiis ay tabasho qabaan oo maalin dhow intay madaxweynaha meel ugu yimideen oo ugaaska ay si hoose ula qadeeyeen, aad ogeed wixii Abgaal ka dhacaya banaanbax.
Si fiican. Si fiican.
Ununku haddaan Abgaalnahay aqbali ma hayno ay lahaayeen.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud ay ku canaananayeen wiilka niyow ka joog ay lahaayeen.
Waa garta.
Wuuna ka yeelaa sida caadiga ah.
Si fiican.
Maanta inuu inta Jawhar tago uusan u tegayn inuu Abgaal yidhaahdo sad bursiga aad haysataan iyo abtiyaashay, maxaan ku yidhaahdaa, cabashadooda halkaasoo dhiga xaqa ka maqan uusan ugu tegayn ee ugu tegaya mashaariic ii walaac matalan.
Si fiican. Si fiican.
Ii walaac wax la yidhaha jira mogta.
Sax.
Qofka inaad inta wax ka dhacdo, wixii aad ka dhacday haddana ku walacsato, aad tiraa bahalkaas maxaad ka qaban kartaa?
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa wax aad iyo aad doqonnimo u ah.
Waa garta.
Dowladnimadiina waxaa gacanta loo geliyay qofka ciilka qaba.
Si fiican.
War waa ninkii dhuumanayo dhabarkiisu muuqday, dhaqso loo ogaaday Xasan Sheekh sidiisa ka dhiganta.
Waa garta.
Waxaagu marka waa xoog iyo indha adayg moogiye.
Si fiican.
Wax farsamo la yidhaah waa kaa dhammaadeen.
Waa garta.
Sida caadiga ah, Xasan Sheekh Maxamuud intuu meesha joogay laba meel buu dhisay.
Si fiican.
Waa Jowhar iyo Kaaraan.
Waa garta.
Kaaraan waxaad aragtay oo laamiye jamhuuriyadda ka dhisay.
Waa garta.
Wixii TikToka ka socday ee maarata dhalinyaradii iska xaraabaysanaysay, taas buu la haystaa.
Si fiican. Waa garta.
Gobolka Banaadir kuwa jooga cuqdada qaba iyo Cali Maxamed Geede iyo dad noocaasa iyo hadba intuu yimaadaan le madaxweyne waxaana video hadba u daaraya.
Si fiican. Waa garta.
Kuwa Habar Gidir oo iyaguna afka ka falan oo maaragtay waxaa la reeyada qoobkeeda qanja ku raadsan. Haddaadan meesha aduu madaxtooyadii joogin, yaad ismoodeen?
Si fiican. Waa garta.
Anu dadka horta waxaan la yaabay Abgaalka ismooday.
Si fiican.
War ma ihidiin wallaahi adnaan ahayn. Kama xumidiin, laakiin war waadnaan is ogeyn.
Waa garta.
Hadda ninkii aad lahaydeen waa yahay Hodan arag, Hodan aad ku magacaysiinayseen. Hodanna wadooyinkeedii buu gatay.
Si fiican.
Jidadkiibuu in la gooyo uu soo amray.
Si fiican.
Waa taa hadda maanta meel la maro badan male.
Waa garta.
Haddii aan laba leeyahay dadkeediina waa barakiciyey.
Waa garta.
Oo goof lama degaan isku bedeshay.
Si fiican.
Kaaraanna sida aragteen buu ka dhisay.
Waa garta.
Uu ka dhigay, wuxuu u ekeysiyey Singapore.
Si fiican.
Hadda u fiirso.
Aad iyo aad.
Laamiga laga dhisay Jamhuuriyo, laami ku qurux dhan magaalada Muqdisho weligeed ba lagama dhisin.
Waa garta.
Haddana kuma yaalo.
Si fiican.
Laami aad yaabto waasacnimadiisa, qaabka loo dhisay, tayadiisa, laamiga la saaray, sida loo dhireeyey, quruxda.
Waa garta.
Dadkii danyarta ahaa oo soo xigay laamigana inta laga xaaqay yaa la meelo kale wax laga siiyey.
Waa garta.
Meesha waxaa la waa la maalgelinaya, sideeda waxaa loo ekaysiinaya.
Si fiican, si fiican.
Horta Kaaraanna wuu u dhisay.
Waa garta.
Meesha la yidhahdo Jowharna wakaa maanta aeroboorka iyo wax walba, wadooyinka iyo madaxtooyada iyo ka xarig jaray.
Waa garta.
Cali Guudlaawe kama dhisin.
Waa garta.
Kamana dhisi karin. Dhaqaalo ku dhisana mausan hayn.
Si fiican.
Mana kala jecla Cali Guudlaawe in la caayo iyo wax miidiya ka socda iyo qabyaaladaas iyo nin gala uma badna.
Waa garta.
Aanfadu ninkay ka socota ee farta ka xiran ee qabyaaladaystaha waa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Dadku marka hadduu u haystay inuu dad kale ku xumaynayay ama wixii TikToka ka socday dadka Soomaaliyeed ay waxaa la daran yihiin.
Si fiican.
Ma ahan Jawhar dhismaha iyo barwaaqada ka hirgashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya qof kasta waa ku farxaya oo caqliga.
Waa garta.
Taa ka kamid a dhulka Soomaaliya oo la hormariyay ama ceel laga qoday ama waddo laga dhisay ama airport laga sameeyey, cid kastaa ku farxaysa, soo dhaweynaysa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Ku xumay xitaa haddii wax ugu hirgaleen way fiican tahay, laakiin waxaa habboonaa lahayd Jawhar markuu maanta intaa ka sameeyey inuu inta Beledweynena gudbo intoo kale ka xarig jaray ahayd.
Si fiican. Waa garta.
Sidaas bay dadnimadu ku jirtay.
Si fiican.
Abtiyaashiis iyo maanta inuu adeegayaashiisa uu kala exdo, qof habaar ku dhacay oo habaar waalid oo hore uu kusoo duxayo inuu yahay joqoray, mataqaan?
Si fiican.
Sawaaxili waxaa jira wax joqoray la yidhahdo.
Si fiican.
Qofka darbijiifka ah ee aan waxba ka xishoon joqoray baa la yidhahda.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamed waa joqoray siyaasadeed.
Si fiican.
Marka wax aan iska dhicin ahayn iyo in xabad kulul lagala hortago wax aan ahayn oo xal ku leeyahan ma jirto.
Aad iyo aad. Waa garta.
Intaas ciddii samayda oo si la yaqaan iskaga dhicida oo nafta ku reebta, ciddaas baa Xasan Sheekh Maxamuud ka nabadgelaysa.
Waa garta.
Cidda kale bahdilkiisa iyo dhagahadalkiisa iyo xishood darradiisa yaa niyad jabinaysaba.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaaday. Waxaan ogaan doonaa marka Horta Hirshabelle wuu tegey.
Si fiican.
Mashaariicna wuu ka xarig jaraya.
Aad iyo aad.
Wuxuu isleeyahay mashaariicdaas yara meeshaas aad ka waxaynayso, Harti Abgaal madaxweynahooda iyo ganacsatadooda inaad dishaha kugu ogolaadeen.
Waa garta.
Yani aad kaaga shakin.
Si fiican.
Cali Guudlaawe xarig jar wuu dhihi kari.
Si fiican.
Maamul goboleed kasta maalin walba waxbaa laga xarig jaraa. Mana tago.
Aad iyo aad.
Sababta uu tan u tego intaasoo ciidama uu meesha u geysto, Harti Abgaal ay dirirsan yihiin, uu u aado goofkoodii, wax kale maaha oo naftiisa u beemeeyey. Inkastoo iyaga dhan meesha laga fogeeyay oo intii meelaha saraakiil, xitaa kuwii booliiska ay lama aaminin.
Si fiican. Si fiican.
Harti Abgaal meelaha joogay.
Aad iyo aad.
Xeryaha lagu hor fadhiya.
Waa garta.
Nin kasta gurigiisa waxaa la hor dhigay ciidamo igaarta ah.
Waa garta.
Wacaysla ah aan idhaahday.
Si fiican.
Wiilashiisii ducada qabay ayuu yiri nin kasta oo sarkaal oo meeshaa jooga gurigiisa kor ka weyday kala socda.
Si fiican. Waa garta.
Saldhigga kor kala socda.
Si fiican.
Iyuusan ugu soo bixbixin. Cabsi uu ka qaba darteed, ilaa nin waxaa la yidhi falixantiisa ma mooga.
Si fiican.
Qoryo tuura qajaftiisa kama naxo.
Aad iyo aad.
Dadkan isagaa weeraray, isagaa dhibaateeyey, ilaa iyo Cadal uu daba joogay.
Waa garta.
Ilaa iyo wuxuu daba joogay geedkaama dambeeya.
Si fiican.
Iyaguna niman waxa weeyaan dekanadooda ka haraya maaha.
Waa garta.
Intuu hadda u geystay yaan ba ahayn wax laga daawoobi karo.
Waa garta.
Inta haddeertaan uu meeshaas laga sameeyena waxaaba uu dhisi karaa Cabdullahi Maxamed Nuur oo keliya.
Waa garta.
Gebigoodaba.
Si fiican.
Iyadoo marka gacantaa garoorsiyo Xasan Sheekh Maxamuud usoo marin uusan ugu mana sheeganin ayaa Sheekh Shariif markuu madaxweynaha noqdo oo wax kasta u qabanaya.
Waa garta.
Soomaalina waa u wada qabanaya.
Si fiican.
Wax kastana inaad madaxweyne noqoto wax ka fiican male.
Si fiican.
Cadaalad wax ka fiicanna maba jirtaba sideedaba.
Waa garta.
Hadda waxaas Jawhar laga sameeyey, Hirshabelle sii kala dilayaan baan qabaa anugu.
Waa garta.
Hirshabelle ayay sii kala dilayaan baan qabaa.
Waa garta.
Facatuugii aan arkayay Habargedir oo kii Ilyaas ahay oo Jawhar tagay oo iska xaadiriyay, Xasan Sheekh ka sii horreeyay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ilaahu rabbiyo adaa noo maqan. Anigu Halkaanaan matala, halkaanaan matala.
Si fiican. Waa garta.
Xagaad Gurceel ku ogeed?
Si fiican.
Addahay tanaan matalaahay, tan matalaadna kuma haysatid. Federaalkana wax kaaga soo baxay Hiiraan kuma heshid.
Waa garta.
Kuma joogaan.
Si fiican.
Taana Cali Guudlaawe waxaa maqlay xildhibaanada meeshaa jooga iyo wax maba badnayn.
Si fiican.
Cali Guudlaawe habeenkii waxaa la gaaweeta cambuula u qaybiyay, saf ugu jira.
Waa gartay.
Qof kasta warkaa soo raadis.
Si fiican.
Ilaahay maxaasoo kale miyuu Ilaahay na baday?
Waa gartay. Si fiican.
Foolxumada intaa leeg. Daaqada weliba uga dhiibaa la kuwa habeenkii meeshaas jooga.
Waa gartay.
Daaqada dadka kale albaabku ka fura.
Si fiican.
Hala soo xaqiijiya haddaan been sheegay.
Waa gartay.
Aniga nin baa ii sheegay meeshaas wax ka ahaan jira, hadda kasoo tegey.
Si fiican.
Oo ayaa iiga warramay. Kuwa waxaa la yidhi oo Matabaan meelahaas kasoo jeeda. Daaqada uga dhiiba.
Waa gartay.
Marka sidii maanta uu Jawhar ninkaasi ku tegey iyo ilxumada ka muuqatay iyo fulinimada iyo sarbabakha ka muuqday iyo ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa habeen hore wixii diyaargarow iyo abaabul iyo hididi uu waday oo intaasoo jeer niman saraakiila waddada lagu tijaabiyey.
Aad iyo aad.
Cid kale hadda aamini maayo.
Si fiican.
Wiilasha adeerka u ahay iyo rag kaloo qaas ah ayaa lagu tijaabiyey waddada.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa gartay.
Inay dad tagaan, Xamar ka tagaan, Jowhar tagaan, soo laabtaan, tagaan, soo laabtaan.
Si fiican.
Ayaa lagu tijaabiyey.
Waa gartay.
Bal nabaddu sida ay tahay iyo xaalka inay soo arkaan magaalada uga sii hor, cid kaleba aamini maayo.
Waa gartay.
Sidaa marka ninka ay xaalkii yahay eele Soomaali baan hogaaminayaa, may iyo maxaa tiri jareer jilac isugu jirta.
Si fiican.
Caqliga wax geli kara maaha.
Waa gartay.
Kalsooni waa dhimatay, wada shaqayn waa dhimatay, midnima ma jirto, wadankii ceel buu ku dhacay. Ninkaas waxa weeyaan ay Xamar ka badan tahay oo hankiisu Xamar dhaafsanayn ayaa wadankii Xamartii laftirkeediina ay iska noqoto meel fowdo.
Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
24 saac qoryaa gurya la iskula saaray.
Si fiican.
Xalay wuxuu isku dayay cagajuglayn. Kuwii uu yidhi adinku wax la doorta ma istaaheshaan ee uu tartan walba ka reebay ayuu leeyahay ummadda ciidamo ku handaday, hebel baa inta maray, hebel baa inta maray.
Waa gartay.
Yay khaldi karaan, waa mustawahooda Xasana screenshot ka soo qaaday.
Waa gartay.
Wixii yihiinna waa la fahmay.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, marka xalay waxaa la yidhi wuxuu rabay inuu Cumar Finish weeraro.
Si fiican.
Mucaaradkii baa ilaa wadajir waaye, moogtahay. Mucaaradkii baa waxay dabaqyadii la fuuleen hub.
Si fiican.
Meel kasta jidadkeena ilaa markay badan yihiin ay isku xiran yihiin. Haddana Xalanay kaabiga u degan yihiin.
Si fiican.
Badda ah ka hor laisdhaafdhaafsanayo safiirada beesha caalamka iyo waxaa ku dhimanaya diblomaasiyiintaas.
Waa gartay.
Dagaalkan wuxuu noqonayaa mid Xasan Sheekh ku soo qaaday Maraykan iyo USA.
Waa gartay.
Isaga iyo Turkiga u wataba. Waxa weeyaan waa ku xumaaleed xaaladda.
Waa gartay.
Markiiba waxaa la yidhi ha laga laabto.
Si fiican.
Marka korontadan daminaya intaan ka dhacaya, hadba amar wuxuu bixinayaa qariska tuurnimo ah oo waali ah ayuu bixinayaa.
Waa gartay. Korontadan daminaya ma la yiri?
Niga marka waxaa la yaaba. Waxaa la yaaba. Korontadan daminaya uu leeyahay.
Waa moogtaa Ismaaciil Wargele waxa uu ku haysto Jabuuti oo dhan waa korontada iyo haddii la gudbayo biyaha iyo isgaarsiinta. Koronto la'aana Jabuuti wax laguma noolaan karo.
Really?
Ma oga Xamar hadday hal sana xataa korontadu ka maqnaato lama kala jecla dadka.
Waxaa ka daran ba korontada ka daran.
Hotel Jasiira korontada waa laga jaray sidaa maqlay.
Si fiican.
Inkastoo aan xaqiiqo u hayn.
Matoorey haystaan soo ma?
Markiiba matooray daarteen.
Si fiican.
Meel kastana sidaasoo kale waaye.
Aad iyo aad.
Korontaduna koronto dowladeed ma aha.
Sax, shirkadaha ganacsiga ayagaa iskaraama dareynay.
Iyagaa iskaleba waxooda. Hadda laftirkeedana shirkad yeelaysa wadankaana waxaa xukuma shirkadaha ganacsiga xukuma.
Aad iyo aad.
Isaga laftirkiisu hadda korontada haddii laga jaro, waxba uma jeedo.
Si fiican. Waa gar.
Lacagtaas wax ku laaluushiyo EVC-ga haddii laga goosto, waxba uma haysto.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wadankaanu ganacsato gacanta ugu jira.
Waa garta.
Isaga laftigiisa baahi wadanka uga qaxaya hadday intaas sameeyaan.
Si fiican. Waa garta.
Marka wadanku ganacsato gacanta ugu jira, haddii isgaarsiin la jari karo ama internet la goy karana, waxaa laga jari lahaa nimanka khawaarijta.
Waa garta.
Cid ka jari karta male.
Aad iyo aad.
Meesha ay joogaan iyagaa korontadeeda iyo internetkeeda xukuma.
Si fiican.
Laakiin iyagu Xamar inay ka jari karaan in kale ma ogin.
Waa garta.
Kolleyto waxaan isleeyahay Xamar Iyaguna Xamar kama jari karaan.
Kama jari karaan. Si fiican.
Sababtoo Xasan kama bahalnimo yara.
Aad iyo aad.
Cabsiga dadka iyagu kula jooga soo maaha, asna cabsi waayo.
Si fiican.
Hadda mid labadooda dowlad loo aqoonsan yahay ma jiro.
Waa sax.
Waa laba dilaay bay noqdeen oo ummadii naftoodii lagala baxsanaya.
Aad iyo aad.
Wax kale oo haddeertaan aan ku tilmaami karno ma lahano. Waa ninka inta shalana lahay bannaan bixi waa berri. Qof kastay ha ogaato, yaan laydin cabsi gelin buu lahaa.
Si fiican.
2022-kii.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu maalin dhaweed lahaa, yaan xaaba laydinka dhigan, bannaan bixina ma aqaani, soo bixi kartid.
Aad iyo aad.
Noocaas buu lahaa.
Si fiican.
Hadda banaanbax hadduu diidin, qoryaha ka inta lasoo qaato, nin kasta shan qasmood dhabarka ku soo xirto oo yidhaahdo bismillahi raxmaani raxiim, jilibka la joogto.
Si fiican.
Nin ragu dhiigga sama maro. Macalimahaadi muxuu soo kordhinaya? Masaga isqarxinaya macalimahaadi daroon macalimuhu isku qarxinaya?
Waa gar.
Isqarxin maayo.
Aad iyo aad.
Xabad xabad baa kaa celisa.
Si fiican.
Sharcina sharci baa looga jawaabaa.
Si fiican.
Anuu ma qaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa reeraha weye Xamar degan, war aan iskala qaybino.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii aan laba leeyahay iyo ragga kalow, nin kastow reerkaaga waxaad ka soo qaado qaaraan ciidan ah.
Waa garta.
Anuu hadda haddii la qaybsado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofka koobaad baan u ah.
Waa garta.
Oo Ilaahay ila ogyahay qofka koobaad ee isqoraya waa aniga.
Si fiican. Waa garta.
Haddii qaaraan la qaybsadaan sheegaya.
Si fiican, si fiican.
Ninka kale yidhaahdo Shariif sidoo kale waaba haystaa isagoo qaaraankiisii.
Waa garta.
Inta ka dhimana 3,000 3,000, 2,000 2,000, 1,000 kaliya haddii laisku diro, 2,000 oo murusadaa, 2,000 oo 3, 4,000 oo kana 10,000 waxaa lagu heli karaa hal saaca baa laisku Reer kastoo barta aad joogtana oo isku abaabusho, halkaa kasoo dagaalgal.
Si fiican. Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Maxaggan u ordaa u duulaa, maxaggan u duulaa, maxaggan mucaaradku dhibkaysa isku fiirsanaya.
Si fiican.
Cumar Finish baa lagu duulaa laleeyahay, waa lasii kor maraya kuwii kale.
Waa garta.
Waxaa lagu duulayaa baa laleeyahay Sheekh Shariif, kuwii kale waa fiirsanaya.
Si fiican.
Warsow ninba maalintiisa meesha loogu imaan maayo.
Waa garta.
Ninba maalintiisa loo imaanaya. Jacfar baa lagu duulaya, Xasan Cali Khayre, kuwii kale waa cambaareynayaan kaliya.
Waa garta.
Ma aha kuwa usii socdaa la rabaa inaad dhexda u gashaan.
Si fiican.
Isagoo gurmadka idinku yimaada ninkii loo sii socdo.
Aad iyo aad.
Balaayaa adiga ku dayhayno marka ninkaas soo dilo kuusoo fara banaanaado haddana kaligaa meel cidlaa. Ma aha in layskugu simo maaha.
Waa garta.
Horta magaaladu waa inay maalin qura si fiican dagaal uga dhaco.
Waa garta.
Meesha waa la iscidiyeysanaya, iscidiyeysigaas intuu jirana weli isaga guushu la jirta.
Si fiican.
Waxaad aragteen oo faan iyo baqbaq iyo wuxuu samaynayaa oo gunnimo ah.
Si fiican.
Sababta waxaa la yidhi rag fidaayo waa loo baxshaa, fool in loo dilo isfariica dhaqankeenu yahay waa farsamo waay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta gobonnimadu dadka waa isdili jireen, waana kala adkaan jireen.
Si fiican. Waa garta.
Laakiin in laysku digtaa dhaqanka Soomaalida khilaafsanay.
Si fiican.
Digashadu waxay ahayd xaal bay ahayd iyo xoolo nool in layskaga qaado.
Waa garta.
Si kastoo xataa loo diriirsan yahay.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamed marka dadkii nabadda meesha looga saaray ee magaalada u turay ee diblomaasiyiinta ajiibay ee odayaasha dhaqanka ee ajiibay, intaysna meesha saa markay ogaadayna dhaqaaqeen, ayuu wuxuu bilaabay cay iyo waa soo afjarnay iyo waa soo qabanay iyo hubka dhigis baan samaynay iyo baba uu bilaabay.
Waa garta.
Waa waxaan weligiis adkaan jirin mogta.
Si fiican.
Weligiis baa afka la bajin jiray.
Aad iyo aad.
Warqadadaa lagaga erya jiray Fagax.
Si fiican.
Taariikhdaas dad badan baa og.
Aad iyo aad.
Rag baan ku tashan jiray baan qadada karsan jirinba.
Si fiican.
Fagax mar allaaliya marka meesha agteeda ahaa iyo inta kusoo dhardhaalana saacadda loo fiiri jiray.
Si fiican.
Wew, Warsangeli baa ka qaban jiray markii dambe.
Waa garta.
Waa taariikh rasmi ah oo qof kasta oo reer Muqdisho ogyahay.
Si fiican.
Goormaa beer la fayeesho dadka la gumaystaa?
Waa garta.
Waxaase wax shaqayn kara ma ahan. Waxyaalaha foolxumada inaan soo fagfagno ama ka sheekay ma rabin, laakiin mararka qaarkood qofku hadduu uu bareeg goosto, in xogaa laystustaa waa fiican tahay.
Waa garta.
Oo leena waa ku kaas.
Si fiican.
Shalay ma ilowday.
Waa garta.
Sababta garata ma?
Si fiican.
Maantana waxaan qabaa niman yahow, inta dagaal intuu guulguul kaaga gooyo gelid kaagama gooyo.
Si fiican.
Waxaan ku baaqayaa dagaal.
Waa garta.
Waxaan kicinayaa dagaal.
Waa garta.
Waxaan ku talinayaa dagaal.
Si fiican.
Maantoo kale dagaal bay libinta Soomaaliya ku jirtaa, dowladnimadu dagaal bay maantoo kale ku jirtaa.
Waa garta.
Xineeyey gashay, xineeyaa lagu keeni karaa.
Waa garta.
Wax kale meesha ma yaalaan. Xasan Sheekh sharci idinka dhegaysanay, qodob hebelaad jebida ma dhegaysanayo, dastuur warba uma hayaba.
Waa garta.
Kii uu bedeshay uusan ku dhaqmayn, gudoomiyaha baarlamaanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Waa garta.
Xildhibaanka ahna wasiirka dekedaha.
Waa garta.
Waa xildhibaan kursi ninkii lahaa nool yahay.
Si fiican.
Uu leeyahay war waa noola, maya waa dhimatay 2000 waxaad dhimatay iyo 25-kii.
Aad iyo aad.
Imaanka alle idinkaga waa wax yaab leh, mogta.
Waa garta.
Waxay ku tusinaysaa ciddii aan iska celin oo aan wejiga ka calaamayn inaysnaan ka hakanayn.
Si fiican.
Sharci haddaad la soo baxdana kabta iyo kalama yaqaanaan dastuurka meesha lacagta badan lagu bixiyo iyo kabta dhabarkeeda.
Waa garta. Si fiican.
Waa niman ay iskugu mid yihiin.
Waa garta.
Waxaana waxaa u sababa damac iyo dad ka niyad jabay inay Soomaali xil dambe u dhiibato oo Soomaali mar dambe aaminto, dad ka niyad jabay.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamed hadduu Harti Abgaal ka bilaabay, haddana aan maqlay inuu Waxbuudhanka qaarkood ku xijinayo, bal qabyaaladiisa iyo qaa'inimadiisa. Liibaan Shuluq ninka leo kalkasha ku wataa oo ninka ugu hubka badan ah, hogaamiye kooxeed caadiya wey.
Si fiican.
Waa ninkii hubka sharci darrada ka soo geliyey Etoobiya. Isaga iyo was ogyihiin Xasan Sheekh Maxamed waa isla wateen hubka.
Si fiican.
Kuwa kale la jooga ee facaatuuga ah oo dhan maaragtay, mid aan hubaysnayn male.
Waa garta.
Mid kasta hub wuxuu haystaa ciidda ka badan oo reerkiisu reeraha la deganoo Soomaaliyeed ay nafta ugu keeneen.
Waa garta.
24 saac rasaas iyo hub iyo waxbay dayactiranay.
Waa garta.
Haddana waa wataa.
Si fiican.
Cabdullaahi Maxamed Nuur shalay toole wixii uu ku wata waxay yahayd hubkan faraha badan.
Si fiican.
Uu ogaa inuu Cabdullaahi hubaysnaa, diyaaradahan yararka ah ee daroonta wax sawira isagaa ka qaadan jiray oo ka amaahan jiray.
Waa garta.
Cabdullahi Maxamed Nuur wuu ku ogaa meesha.
Si fiican.
Waa doqon doqon Cabdullaahi, hadda kadib gurigaaga lama baro.
Waa garta.
Iska ilaaliya hadda kadib.
Si fiican.
Doqon tan la yidhaahdo guriga kaa lama baro, si kastood malab ugu siido beritoole tan kumishinto waay oo meeshii waxay soo aragtay kusoo duushay.
Waa garta. Waa garta.
Marka waxaa marka cid kasta la gudboon.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka sidaas u dhaqmaya. Waa reeriyey cunin.
Si fiican.
Ciddii uu ka xoog badan yahay inuu dilaana ka go-an. Waxaana laleeyahay nimankaa dhan ee Harti Abgaale la dhashay wuxuu u weerarayay wax kale maaha, foolxumadii Mursade iyo khaladkii uu ku galay ayay dadka qaar waxaa layidhi ku caayeen oo layidhi gablan.
Si fiican. Waa garta.
Waa ceebow.
Si fiican.
Harti Abgaale yiri marka nimankaas aan anigu barigooyo.
Si fiican.
Wuxuu nimankaa dhan u eryanaya u dilaya waa Mursade u barigooy.
Waa garta.
Iyaan Habargeer kaa shaqanoo isdhehi ninku waa abgaalaysan yahay.
Si fiican.
Balba dad baa dad dhan oo nool ba wax intaas loogu duulo ay tahay.
Waa garta.
Mursade waxba kama gelin Abgaal aad ku duulayso, wuxoodu halkiibay u taagantay.
Waa garta.
Walla khayr hadduu xukun qabtana dad war waa u yaal.
Waa garta.
Ciilka ninkaa ka muuqda nin wax iloobana ma aha.
Si fiican.
Waana anugu ku taageersanayba cid kasta oo Mursade indhaha u guduudisay inuu maalin cad berbereeyo.
Si fiican. Waa garta.
Haddaan maalin cad laisgowrgowracin intuba hagaagaysa.
Waa garta. Lafta Gareen haddii la doortay, dowladdu weerarka ay Baydhabo ku sitaam ka noqonaysaa?
Calaa kulli xaal maan ka noqota ma iska dayday. Waxaan dhihi karnaa game over.
Waa garta.
Ciyaartu waa dhammaatay.
Waa garta.
Waa lagu kala badiyey si toos ah.
Waa garta.
Awalba ujeedkoodu wuxuu ahaa Lafta Gare doorashay aan u soconnaa bay dhahayeen.
Waa garta.
Annagu laakiin waa fahamsaneen ujeedkooda oo laba arrimood ahaa.
Waa garta. Si fiican.
Aana sheegi doonno.
Si fiican.
Laakiin meeshaas mar haddii doorashadii dhacday, Lafta Gareenna uu madaxweyne noqday, weliba lala tartamay, baarlamaankii la doortay, guddigii doorashadu ay shaqadoodii qabsadeen, Guddoon baarlamaan iyo madaxweyne sharci ah iyo dowlad leera Koonfur Galbeed oo mandate 5 sana haysatana hadda ay jirto, wixii hadda kadib ay ka doonaani waa ujeed kale wey.
Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Awalna waa sheegnay cidda loo socdaba Lafta Gareen ma ahayn.
Si fiican.
Haddana Baydhabo wixii ay duulaan maanta inta ku tagaan ay dagaal ka ridaan iyo ciddii ay ku dilaan waa lagula xisaabtamaya.
Waa garta.
Wuxuuna noqonayaa dagaal ujeedo kale lehoo reer iyo deegaan duulaan lagu yahay.
Waa garta.
Dad baa la rabaa shacaba in la barakiciyo oo la laayo oo magaalooyinkooda la baabi'iyo. Doorasho laga wada hadla miyaa dhiman?
Waa garta.
Doorasho laga wada
Doorashada Axmed Madoobe isagoo la doortay oo haddii la gudmaayo soo baxay oo loo hambaliyeeyey ayaa lagu duulayay. Arrinkaanu nimankaanu doorashadaas mar haddaysan aqoonsanayn oo aanay waxaas la sheegayo Lafta Gare inuu is doortay iyo inuu awal joogay ay isugu mid u tahay, maxaa dagaalkii iska bedelay?
Maya, ma shaqaynaysa taas. Axmedoobaad soo hadal qaaday. Horta Axmedoobe ceeb iyo foolxumay kala soo laabteen.
Waa gartay.
Taariikh wax badan laga sheekay doono oo Madoobow dhaxalsiiyey.
Waa gartay.
Wuxuu ku dhigayna waa la ogaa.
Waa gartay.
Tanna sidii oo kalean filaya.
Waa gartay.
Sababtoy tahayoo hadda waxay islahaayeen tii Axmed Madoobe bal waxbaad ka barateen.
Si fiican.
Ka gaara ninku intuusu doorasho qaban.
Waa gartay.
Isaguna hadde waa Lafta Gareen nin sahlan maaha.
Waa gartay.
Waa ka hor waa kala hormaray.
Si fiican.
Sida caadiga ah. Waa kala hormaray.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Doorashuu qabsaday.
Si fiican.
Raggii la tartami lahayna iyagaa facaatuug noqday oo gadooday.
Waa gartay.
Sida caadiga ahna waxaa jirta ciyaaraha maaragta Kooxdu hadday diiddo inay kasoo qayb gasho geemka, Forfeit wax la yidhaah ayaa looga qaadaa oo 3-0 natiijo ah ayaa lagu xukumaa.
Si fiican. Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Hadday ama garoonka ka baxaan ama ay ciyaarta kasoo qaybgeli diidaan.
Waa garta.
Ragga mar kale waa la tartamaynaa iyo Lafta Gareena aasaan aan doorasho ogolayn waxa ay dhahay oo Xasan Sheekh Maxamuud la socda dhabarkiisa ku gambanayay oo dadkuna rabin, deegaankana waxba qaymaan kaga fadhin, iyagaa doorashada kasoo qaybgeli waay.
Waa garta.
Dagaal iyo duulaan iyo ay soo wateen.
Waa garta.
Hadda doorashadii la qabtay ee miidiyuhu laga daawanayay ee lifeka ahayd, Lafta Gareena kusoo baxay.
Waa garta.
Doorasho marka hadda kadib laga shaqaynayo oo laleeyahay Koonfur Galbeeda doorashadeeda iyo laga wada hadlaya ma jirto.
Si fiican.
Waa isku soo dhammaa.
Raalli maku Soomaali raalli maku noqonaysaa doorasho noocaas oo kale ah inuu Xasan qabsado kuna soo baxo?
Hadda Xasan iyo Xasan Soomaaliba wax kala dhexeeyaan.
May, waa sax, Soomaali Lafta Gareen Soomaaliya wax kala dhexeeyaan.
Kalama dhexeeyaan. Waxay kala dhexeeyaan dadka Koonfur Galbeed oo keliya.
Dadka Koonfur Galbeeda Soomaaliya, Soomaalina ka kooban, waxaase la rabaa.
Sug, dadka Koonfur Galbeed waa kuwii maanta u sacbinayay ninka Lafta Gareen.
Waa gartay.
Oo markuu khudbaynaya saa ugu sacbinayay.
Waa gartay.
Soo garata ma?
Si fiican.
Hadal aad iyo aad u qalbi taabadlana wuu ku hadlay. Wuxuu yidhi markii la doortay, "Xasan Sheekhow, lacag darteed ha noo dili."
Waa gartay.
Haddaan dadka reer Koonfur Galbeed nahay, lacag darteed ha noo dili.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waa saaka wuxuu yidhi, mogtahay doorashada lacag badan baa iiga baxday.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi marka Lafta Gareen, lacagta awalba aduu ma aada lahayn, lacag Soomaaliyaday aheed. Doorasho qof coda wax fiicanay ahayd, hadday daacad kaa ahayd waa dadaash.
Waa gartay.
Laakiin waad qaba weydo, waa ku fashilan.
Si fiican.
Intaan ka badana dadka kuma sugi karo.
Waa gartay.
Waxaa qabsatay doorasho dadban Puntland.
Si fiican.
Waa aqoonsan tahay.
Sax.
Waxaad qabsatay oo caleemasaarkeeda ka qayb gashay Waqooyi Bari.
Si fiican.
Waa aqoonsan tahay.
Sax.
Jubbaland baa qabsatay. Waad aqoonsan tahay.
Sax.
Oo adigii marna u tegayay, marna Axmedoobe ku imaanayay.
Aad iyo aad.
Oo madaxweyne Jubbaland inuu yahay darteed ula kulmay.
Si fiican.
Soo garata maaha? Dadka reer Koonfur Galbeed haddaad dan gaara ka lahayn, doorashadoodii waa qabsadeen.
Waa gartay.
Tan dadbanayna qabsadeen.
Waa gartay.
Suurtagalna maahan buu yiri, Soomaaliya hal dal wey.
Si fiican.
Meelna in qaybna doorasho dadban qabsato, qaybna la yidhahdo qof iyo cod qabta.
Si fiican.
Ma laba wadan baan kalena?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu uga gar helay.
Waa gartay.
Laakiin Xasan Sheekh waxaa hal nin baa ka gar hela.
Waa gartay.
Ninkii ka xoog badiya oo kaliya.
Si fiican.
Ma yaqaano gar muslimna, ma yaqaano ballanna male.
Waa gartay.
Ammaanana male.
Si fiican.
Nin yaqaanuna waqti iskagama lumayo.
Waa gartay.
Sida Axmedoobe kale iska dhacsha.
Si fiican.
Sanka ka garaaca. Marka waxaa la filayaa inay berri ama berri dambe ay duulaan kusoo qaadi doonaan Baydhabo.
Muxuu isugu daalinayaa marka Xasan arrinkaas sida ay qiyaastu tahay? Xamar munta ku laabta doorasho qabsadaasna.
Isaga? Isagu doorasho ma qabsan karo.
Yaa u diiday?
Horta wuxuu noqon lahayba, isagu wuxuu yiri muddo kororsi baan samaystay.
Si fiican. Maya, hadduu muddo kororsiga inta Xasan iska daayo, odayaal dhaqameed Soomaali ka kooban dalbado, xildhibaanna iisoo magacaaba yidhaahdo, ergada iyo waxaana iska daayo yaa.
Ergade?
Ergadii la sheegi jiray oo xildhibaanay soo xuli jireen la lihi jiray, hadduu inta iska daayo yidhaahdo odayaal dhaqameedku xildhibaana soo magacaaba, isku keena xildhibaanadaas.
Waay. Wax isku mid ah.
Dhegeyso.
Haye.
Hadduu saas sameeyo oo uu raggaas dalbado oo uu xildhibaanada Xamar keensado, asaga raggii taabacsanaa yahay, Villa Soomaaliya doorasho ku qabsada ama xarunta baarlamaanka, la yidhaahdo ciddii ila tartamaysa ha timaada halkaa. Haddii Alla kuidma ciidamo qaraabadiisa iyo ciidamo kaloo uu lacag ku haysto iyo hub caalamku soo siiyeen iyo howlna waa haystaa, Xamar waa ugu diyaarsan yihiin.
Waa laga.
Lafta Garan muxuu leeyahay markaas?
Niyo, Lafta Gareen iska dhaaf. Lafta Gareen miyaaba haystaba?
Su-aashu waa Lafta Garan markaas muxuu leeyahay?
Lafta Gareena wuxuu dhihi lahay weli lama gaarin.
Waa gartay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, doorashada Koonfur Galbeed iyo tan federaalku isku shaqo maahan, isku saameynna maaha.
Waa gartay.
Doorashada Koonfur Galbeed Soomaalina ku kala tegi mayso.
Ma laba wadanaan kala nahay? Soo Lafta Garan ma dhihin isagu?
Haa.
Si fiican.
Waa yidhi.
Laba wadan kalama nihinoo Xasanna lagama rabo doorasho sharciya oo aan qofna diidanayn lagama rabo. Lafta Gareenna doorasho xitaa dowladda federaalka aysan ku qanci karinin lagama rabo.
Fayre, Lafta Gareen waxaa la joogay oo maanta hoolka fadhiyey guddoomiyihii hore ee, maxaanku yidhaahdaa, baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal.
Waa gartay.
Waxaa fadhiyey rag kale oo miisaan iyo macno ku leh Koonfur Galbeed oo Aadan Saransoor iyo akhyaar kale kamid yihiin.
Waa gartay. Si fiican.
Looma kala maqnayn.
Waa gartay.
Inta ka maqano waa inta qayliyeysa ee facatuuga ee xitaa doorasho haddii la yidhaahdo kaalaya aan qabsanay aan diyaarka u ahayn.
Waa gartay.
Kuwa dee aan macno lahayn oo adiguba hadda aad miisaankooda qiyaasi karto, in Koonfur Galbeed uu go'sanaato saxba ma ahayn.
Si fiican. Waa gartay.
Midda kaleeto, doorashadan waxayba ahaydba doorasho badbaadin ah.
Waa gartay.
Isaguna waa sheegay, wuxuu yidhi dowladda federaalka nagu qasabtay inaan deg deg u qabanno.
Waa gartay. Si fiican.
Soo garata ma? Sababta to waa lagu soo duulayay.
Waa gartay.
Waxaana la rabay in dadka dhiigooda lagu banaysto. Sharci darray meesha hebel iyo hebel ku joogaan.
Waa gartay.
Hadda waa la sharciyey marka.
Si fiican.
Iyadoo sharci ah baa la qabtay oo lagu soo hormaray.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudkii taageerayay doorashooyinkii la ogaayey hore taageeri jiray.
Tan Koonfur Galbeed ma diidi karo.
Waa gartay.
Waa hadduu qof muslima yahay oo madaxiisu dhinac u xirmo.
Waa gartay. Si fiican.
Hadduusan ahaynna, hadda awalba waa la iska dhicinaya dadku faataxa akhri.
Xasan qodob uu leeyahay, wuxuu leeyahay Lafta Garan hadduu muslim yahay waa heshiin, waana waxbuuna saxiixa, saxiixyaana ka yaala.
Waa la gartay.
Hadduu marka muslim yahay yuusan ka bixin wuxuu aan ku heshiin.
Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi duruufaha ay bedbedela.
Waa gartay.
Lafta Gareenna duruuftaa bedeshay.
Waa gartay.
Ala doo fiirso.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud jiha kasta oo loo dhaqaaqo isagoo isku markhaati furayo kaaga hor imaanaya.
Waa gartay.
Cidna uu dhihi karo sidaasaad i tiri ma jirto.
Si fiican.
Isagaa kun wax uu yiri ka baxay.
Waa gartay.
Waxaad og tahay 21-kii 2020-kii Xasan Sheekh mucaaradka ahaa ee annaguba aan taageersanay.
Si fiican.
Markuu meeshaa yimid Xasan kaluu noqday.
Waa gartay.
Markuu ogaaday inuu 360 digrii wareegay oo ummaddu ku wareersantahay la yaaban tahayna, wuxuu yidhi duruufaha bedbedelo, waa isagaa sii afeeftay.
Waa gartay.
Hadda Lafta Gareenna duruuftaa bedeshay. Wuxuu arkay in dadkiisii iyo deegaankiisii la madax gaabsanayo, in la yaraysanayo oo lagu soo duulayo.
Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Uu arkay.
Si fiican.
Edabdarrada ka weyn maxay tahay? Caleemasaarka Firdhiyana waa ka qaybgelaya.
Si fiican.
Oo waxaan u aqaanaa maamul goboleed sax ah. Kanna waxa weeyaan waa diidaya doorashada dad.
Doorashada Firdhiyo dowladda qabatay hadde.
Hadday qabatay dad banta, marka iyadu qabanaysana waa sharci.
Waa gartay.
Marka cid kale qabsanaysa, midda kale waxbaan kuu sheegaya. Koonfur Galbeed inay maamul inay qabsato doorashadeeda dastuurka federaalka ku qoranta.
Waa gartay.
Wax dowladda federaalka aan fawdo ahaynna meeshaas ay u imaan lahayd oo soo kuwii lahaa waajidaa maamul u magacaawna, heblaan u magacaawna, meel hebla bal edabdarrada intaas la eg iyo xadgudubkaas muxuu yahay?
Si fiican.
Midda kale waxbaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Haddeer horta duulaan bay ku soo yihiin.
Si fiican.
Waxa ay ku soo duulayaan wixii markaan ka dambeeya waa shacabka Baydhabo wey.
Waa gartay.
Waa Baydhabana Koonfur Galbeed dadka degan barkooda Baydhabo degan.
Waa gartay.
Xamar magaalada kusoo xigta way xagga shacabka.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Meeshii xabad lagu ridaba qofay ama ku dhace ama dhaawace ayaa ama u dhimanaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Meel bannaan ma leh.
Waa gartay.
Haddaad magaaladaas taqaano, waaba taqaanaa.
Si fiican. Si fiican.
Ujeedku marka waa dadkaa Mirifle ama Raxan Weyn. Waxa loo socdo wixii maanta ka dambeeya.
Waa gartay.
Sababtoo doorasho warkeed waaba dhammaaday.
Si fiican.
Ma jirto. Axmed Madoobe buu lamid yahay, Deni buu lamid yahay, Lafta Gareen buu lamid yahay.
Waa gartay.
Meelaha aan weli doorashada laga qaban, Xasan Sheekh hadduu aaday waa u furanta.
Waa gartay.
Laakiin tan warkeed waa isku soo dhammaaday.
Waa gartay.
Ciyaartaana waa lagu kala badiyey.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, wuxuu yidhi moogtaa eedaysana waa lagu arkaa.
Si fiican.
Waa lagu ogyahay, waana lagu abaalmarin.
Sax.
Ninkaanu haddana dhiig buu Koonfur Galbeed ku daadiyey.
Waa gartay.
Haddana wuxuu u socdo waa dhiig inuu daadiyo.
Si fiican.
Waa halkii Lafta Gareen yidhi, wuxuu yidhi haddaad lacagtii doorashada kaa gashay rabto, ewalba Soomaaliya leed, adigu ma aadan lahayn.
Waa gartay.
Xitaa haddaad nagu dilayso, ha nagu dilin buu yidhi, waa iska bixinaynaa.
Waa gartay.
Soomaali baa naga bixinaysa.
Waa gartay.
Aan leenaha warna furta.
Waa gartay.
Meel dambe oo loo noqdo ma leh.
Waa gartay.
Sidaas markuu uu leeyahayna, ma ahan inuu jileec iyo doqonnimo uu dhabarkiisa ku Wuxuu dhabarkiisa ku ogyahay, aniguna aan war ka hayaa, ciidamo fara badan oo diyaar u ah inay Koonfur Galbeed dhiigga u shubaan, inay dadkooda difaacaan oy u dhintaan ragay ka go'an tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Doorashadan marka halka maalin oo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka laisku soo saarayo, yaa lagala degdegayaa? Ma dowladda, ciidanka dowladda Buurhakaba ka soo baxayaa lagala cararaa?
Waxaan isleeyahay, isagaaba sheegay, wuxuu yidhi duruufaa nagu qasbatay inaan dedejino.
Waa gartay.
Laakiin ooda waxaa la yidhi qaadis iyo jiidis waa isku gurigeyn.
Waa gartay.
Doorasho dadban sidai ahaa jirtay tanina tahay.
Waa gartay.
Wax hadda kale cillada oo meesha ka jira lama arko.
Waa gartay.
Wuuna ku saxnay, aad iyo aad buu ugu saxnay inuu dedejiyo, uu waxa weeyaan ka hormaro.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciidankaas soo socdo duulaanka ahna, sidaan hore kugu sheegay baa war doorasho oo dambay ku dagaalamaan uma harin.
Waa gartay.
Warkeedu waa dhammaada, doorasho waa laga farxashay.
Si fiican.
Madaxweyne iyo baarlamaan iyo guddoon 5 sano oo maandheyda dowlad haysataana Koonfur Galbeed ka jirta.
Waa gartay.
Wixii maanta ka dambeeya, madaxdii dalkoo dhanna waa usoo hambaliyay.
Waa gartay. Waa gartay.
Shalay iyo maanta isku ega.
Si fiican.
Isku eka.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud isagaa waddadii uu mari jiray, maxay dhihi jireen hebel waxaa lagu dilay ii sheeg hubkiisii.
Si fiican.
Hubkiisiiba Xasan Sheekh lagu dilay.
Waa gartay.
Sidii uu dadka geli jiray ama madaxweynaha federaalka iyo halkaa markaa Villa Soomaaliya jooga, qaabkii uu maad aragtay u dhibi jiray ayaa hadda loo dhibaya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Kulli mucaaradka waa usoo hambaliyaya.
Waa gartay.
Farmaajo baa ugu horeeyo dadaal aad u badan gelinaya iyo garab istaag.
Si fiican.
Ninkii la yidhahda Lafta Gareen.
Waa gartay.
Ciidanka marka waxaa soo haray kusoo duulaya Koonfur Galbeed, horta waa calooshoodu shaqaystayaal.
Waa gartay.
Calooshoodu shaqaystayaal aan dan Soomaaliyeed ka turjumayn waay.
Waa gartay.
Dad islaama oo mukalafiina, qof qof marka loola hadda aan ula hadli tago oo aakhira inay ka dambayso ogo Ilaahay weydiin doono, war maxaa dadkan aad leydeen ku leydeen, inay yihiin uma malaysidba.
Waa gartay.
Robert yo Xasan Sheekh Maxamuud samaystay oo AI aalad ku shaqaynaya caqliga macmalka ah oo aan Ilaahay waxba u haysan yaad moodaa inay yihiin.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Wadaniyadna ma leh.
Si fiican.
Qaran Soomaaliyeed iyo wuxuu yahay iyo shar midna waxba kama yaqaanaan.
Waa garta.
Saraakiil sidaan kuu sheegayba hal qabiil ah ayaa hogaaminaysa oo tol beelaya la yidhi maantay waxa weye maaragtay.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Laakiin waxaan arki doonaa Ilahay idankii sidaan ku rajo weynahay iyagoo laga qabtay oo le waa lay soo qalday.
Waa garta. Aad iyo aad.
Hadda una shaqayn ma doonto.
Waa garta.
Waxaa marka sababtay tahayo waxay meeshaas kula kulmi doonaan gacansaar aada u kulul.
Waa garta.
Gacansaar ay kala kulmi doonaan dadkiiyoon rabin.
Waa garta.
Ciidankii deegaanka iyo kuwii maamulka iyo Itoobiyaankii laftooda.
Waa garta. Waa garta.
Itoobiyaankii lafta gareen bay la socdaan.
Si fiican.
Haddana hadduuba 5 sano maandheyda helay, waa ku qasbayn inay la shaqeeyaan. Awalna hore saaxiib ula ahaa.
Waa garta.
Weligay alle maanta ka hor ama weligay maanta ka hor waa sax, isma dhihin Etoobiyaana qalbigay weligay ma gelin.
Waa garta.
Hadda waxaanba Etoobiyaankii aadba moodaaba ana waxaan is arkaa si aad moodeen aan u taageeray aan u taageersanahay.
Waa garta. Si fiican.
Bal asagaa na gaarsiiyey heerkaas.
Waa garta.
Weligay isma dhihin ciidan Etoobiyaana iyo waxaasaa weligay Allah taageeri doonta ama aad is dhihi doontaa wax fiican bay wadaan.
Waa garta. Si fiican.
Hadda u fiirso.
Sax.
Isagaa ummadda halkaa gaarsiiyey.
Waa garta.
Wuxuu yidhi haddaad aragto nin ka cara, haddaad aragto yidhi nin Soomaaliya oo cararaya, nin kaloo Soomaaliya ku cararaya.
Waa garta.
Maanta in shisheeye loo galo oo Etoobiyaan la micinsado oo dadkii Soomaaliyeed barkood Etoobiyaan taageero oo calamakii Etoobiya lasoo asagaa gaarsiiyey Soomaaliya.
Waa garta.
Bal hadduu fiiro damaciisa shakhsiga ah iyo kursi jacayl yaana intaa ku sababay oo sabab u ah.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Dan Hawiyana ma wado, dan Soomaaliyeedna ma wado, dan qaranna ma wado. Waa ka intaa Etoobiya ku laalaabanaya, mar Jabuuti tegaya, waxaasoo dhan Abi ila barbarya, hayla soo xira ninkaas, ciidamada ATMIS ee Etoobiya jooga Baydhabiyasa ila dagaalamin, waxaas wey.
Waa garta.
Hadda marka waxaa muuqata in kaare laga dul ridi doono ciyaalkaa uu soo qalday. Kaare marka laga dul rido gacmahay taagi doonaan.
Waa garta.
Aakayaal xunay la ordayaan iyo xataa iiga daranta ceebta kasii weyn oo hubkii hadda Soomaaliya lasoo siiyey ee la islahaa waa hana qaadeenoo waa dhalimaysteenoo waxbay tabcanayaan, waa dadaalayaan, iyagiyo caadiyo muuqaaladoodii la duubayo ayuu hadda meesha usoo wataa.
Waa garta.
Khawaarijtii diyaarad buu kusoo dul maray.
Waa garta.
Qaarna waaba soo dhex marayaa laleeyahay.
Si fiican.
Oo had deertaan waa soo dhex mareen ciidamada.
Sax. Waa garta.
Waa wadadaa loo sallaxayaa ka wareega. Axmed Umar Sale maxay lahay?
Si fiican.
Argagixisada u dhex maray lahay.
Waa garta.
Waxaanoo dhanaa waxay yihiin wax saa iskaga daba wareegay.
Waa garta.
Waan aaminaadba lahayn.
Si fiican.
Waana la ogyahayoo siyaasadda Soomaaliya waa tiimam kala duwan.
Si fiican.
Tiimka ugu xun ee ugu xun ee wax kasta ka suurtagalaan waa nimankaa isku rarantahay Damuljadiid ee Hawiyaha u badan.
Waa garta. Waa garta.
Soo garata maaha?
Si fiican.
Weliba Xasan Sheekh uu horjoogaha u yahay.
Waa garta.
Ballanna ma leh, furna ma leh. Bal hadda dhalinyartii 21-kii Xasan Sheekh Maxamuud saa ugu saacbinaysay ee ka qortay warkiisa diiwaan gelisay markuu mucaaradka ahaa, maanta aawa wixii?
Si fiican. Waa garta.
Dhalinyaradii markii bajaajladii askartu xabadda ku dhufato uu dhihi jiray waa la laynayaa, maanta waa ujeedaa.
Waa garta.
Wuxuu annaga nagu kici jiray uu dhihi jiray ama uu dhalinyarada Hawiye lagu habaabin jiray Damuljadiid, Farmaajo nacayb Hawiyaa ku jira.
Waa garta.
Markuu jaamacadda ka baxayay buuggii uu shahaadada ku difaacanayay qalinjabinta wuxuu ku qoray nacaybka Hawiye iyo siday mooryaan u yihiin oo qarannimada soo in la dila maahana dowladnimo ogoleyn.
Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Marka ninkaani waa ninkaan wax kaloo wataa.
Si fiican.
Ujeed kale uu leeyahay, iska daa, waa Maxamed Siyaad Baratiyo ka xun yahay.
Waa garta.
Waxaasay dhihi jireen, soo ma?
Si fiican.
Hadda isagu yuu necab yahay.
Waa garta.
Isagu hadda nacaybka ku jira iyo cidda baday yay tahay.
Waa garta.
Waa kana nacayb baa ku jira.
Haye, yuu necab yahay markaa?
Wuxuu necab yahay intaan Abgaalayn oo dhan uu necab yahay.
Waa garta.
Sida xaqiiqada marka loo hadlo.
Si fiican.
Waa kii yidhi adduunka waxaan ku necabahay Majeerteen iyo Habargidir.
Waa gartay.
Been taasi iyadoo meesha taallay, haddana wuxuu ku daray Raxan Weyn.
Waa garta.
Nacayb gaar ah. Bal edabdarrada uu inta Baraawa u qabsaday, bal hadduu fiirso, uu Afgooye iyo meeshii kastamka canshuuraha ula wareegay.
Si fiican. Waa garta.
Taasaan mooryaannimo ahayn?
Si fiican.
Ma dowladaan waddanka ka jirin? Ma sharci baan jirin? Ma isteedaysan ahayn Koonfur Galbeed?
Waa garta. Si fiican.
Sababta la leeyahay waa loo midda kale nacayb inay tahay aan kala sooc lahayn. Maxay galabsadeen dadka shacabka ah oo la go'doomiyey oo diyaaradahoodii iyo safaradoodii iyo danahoodii la xayiray?
Waa garta.
Maxay galabsadeen? Ma siyaasiyiina? Ma kursi bay isku hayaan? Ma asagay wax isku haystaan? Waa waxba.
Siyaasiyiina korta gana meesha haysata.
Maya, wax iska quseeya male.
Waa garta.
Diin Islaam iyo dhaqan iyo caqli saliima midna aqbali maayo.
Waa garta.
Qof aad ishaydaan inaad malaayiin dad ah oo waxba kaa galabsan aad u disho, suurtagalna ma aha.
Waa garta. Si fiican.
Marka ninkani wuxuu u baahan yahay in gacanta laga qabto.
Si fiican.
Ciyaalkaa uu soo qaldayna Ilaahayna waa ka rajeehaynaa.
Si fiican.
Waana ku rajo weynaa weliba aad iyo aad baan aan isugi la'ahay.
Waa garta.
Iyagoo inta laga qabtay waana la soo qalday leh.
Si fiican.
Waxaan marka kula talin lahaa Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed.
Wixii Koonfur Galbeed ka soo jeedana qoryaha inta ka qaadaan dhaqan celin u dira.
Waa garta.
Wixii kaloo aan Koonfur Galbeed ka soo jeedinna madaxa ka jara.
Kuwaas Koonfur Galbeed kasoo jeedaaba layn mudan haddii dad la laayo.
Maya. Iyagu
Ma nimanka inta Xasan Sheekh Maxamuud soo raacay deegaankoodii kaalay hooyooyinkii ila soo dila aqbalay ayaa rajada damac dambe leh.
Rajada damaca ay leeyihiin mataqaanaa?
Maxay?
Iyagu rajada haba qaldameene.
May rajada damaca ay dad u leeyihiin kuwaani haddayba dadkaas islaamiyad ila soo dilay kusoo tageen, kuwan hooyooyinkiin ila soo dila ka aqbalay ragga kale, damaca dambe leeyihiin waa maxay?
Horta damac badan ma leh.
Waa garta.
Laakiin iyaga dhowr arrimooda loogu cudur daari.
Waa garta. Maxaa loogu cudurdaaraya?
Mar waxaa laga yaabaa in baahi looga faa'iidaysto lacaga la siiyo.
Waa garta.
Waana xaqiiqaba.
Haye, yaan lacagta baahida looga faa'iidaysano marka aan baahnayn oo meesha maray?
Oo meesha maraya. Marka labaad waa horta arrin meesha ku jirta.
Waa garta.
Marka labaadna waxay tahay iyagu deegaankayba wax ku leeyihiin.
Ha wax kula hadan.
Danaadeen ama ha saxnadaan.
Waa sax, deegaankaagii niman kula lahayn oo aan ka naxaynin adiga iyo qofka aad dilayso isku mid u tihiin inaad u soo raacday kaala hooyadaa ila soo dil oo nabadda hooyadaa haysata kaala ila soo barakee, ma dadnima?
Natiijada ka dhalan karta yaa ka weyn.
Waa garta.
Sababta tahay haddii la laayo niman dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo la yaqaano la qabtay.
Waa garta.
Haddii la laayo waxaa laga yaabaa dhexdooda
Si fiican si kala loo arkaa Waa garta.
inay mushkilad ka dhaliso. Laakiin kuwa gardarrada uga soo duulay inay dad aysan shaqo isku lahayn, deegaano kala dhexayn, dowladnimana wax inay laayaan u soo aaday ee doolka uga yimid dhulkooda iyadoo argagixisa haysata oo gabdhahoodii casarkii inta niman khawaariju la baxaan ay aroortii soo daynayaan.
Aada iyo aad.
Oo haddii laba leeyahay dhulkoodii iyo baabuurtii iyo wadadii o dhan ka xiran tahay oo lacag laga qaadanayo oo arigoodii argagixiso Khawaarij ay canshuur iyo ka qaadaysa baad.
Waa garta. Si fiican.
Nimanka yiri waxaan xoreyhaynaa Baydhaban xoreyhaynaa, haddii la qabto iswarsi male.
Waa garta.
Video iyadoo laga duubayo wejiga ha lagu dhifto.
Waa garta.
Siday u dhan yihiin.
Si fiican.
Sidaasaan kula tali lahaa.
Waa garta.
Maxaa yeelay dhaqankaas waaba idin baranayaaba, halaq mareen baa wad noqonaysaan.
Waa garta.
Haddaadnaan gacantiina markay soo galaan aadna gowrgowracin.
Waa garta.
Maxay kasoo doonayaan ka yaal?
Si fiican.
Dhulkooda may khawaarijta ka xoreystaan hadday damiir leeyihiin oo dadnimo ku jirto.
Waa garta. Waa garta.
Waa edab darro iyo dhaqan xumo aan geed loogu soo gambo.
Waa garta.
Waana dadka Soomaaliyeed waxaa khasab ku ah inay Koonfur Galbeed garab istaagaan.
Waa garta.
Inay garab istaagaan, waa la dulminaya, waa laga gardaraya.
Si fiican.
Waana qabiil. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka dhahaya qabiil baa soo duulay iyo qabiil baa lagu duulayaa wax ka jira male.
Waa garta.
Ufir sidaas uu ogyahay ula socdaa xanta suuq oon waxba u seeganayn.
Haye.
Ma qabiil baan duulayn? Maxaa saraakiisha oo dhan ka militariga iyo kan Haramcad iyo kuwa kale waxa dhan isku mid ka dhigay? Aaway, ma dadka kale maa duulaan?
Waa garta.
Nin wax gartaa ku duuli ma.
Waa garta.
Laakiin Xasan Sheekh nin qabiil ula safanoo dhiigga u shubay oo meeshaas u tegay qabiil caqli badan aan lahayn, haddii la qabto waa inuu birta ku caqliyeysto.
caqli badan aan lahayn, Si fiican.
Haddii aan af lahayn in lagu qalo waa.
Waa Si fiican.
Dhaqan kale anugu iyo caqli kale iyo talo kale aan soo jeedi lahay wallaahi inaysan jirin.
Waa garta.
Wayna ka guuleysanayaan insha Allah.
Waa garta.
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa baan leeyahay.
Waa garta.
Axmedoobe sidii Axmedoobe oo kale dhacday oo inta u kala eriyey uga qabtay si ka xun ka xun ka xun ayaan u rajaynaynaa inay ku dhacdo.
Waa garta. Si fiican.
Gardarrana ma guulaysatay sideedaba.
Si fiican.
Ninkii Xamse ahaa hadda waxaa la yidhi taleefon buu soo diraya, halow ninkii Qoorqoor ahaa ma isdhiibay buu leeyahay.
Qorqor sidaa isku dhiibi maaye.
Waxaan u kala aqoon raggu moogta aqoon la'aan buu iskugu lumaa.
Waa sax.
Wax dhan oo adduunku iskugu maran yahayna waa lays aqoon.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo waana laga gardaran yahay, wuu ogyahay.
Waa oga.
Taariikh ahaanna asaga shakhsiyadiisa ma aragtay, gaandhari baa lagu xantaa.
Waa
Mooryaamayn nin wax looga cuno Ma ahan.
ma aha. Waa sax.
Siyaasad iyo waxyaalahaas kale maad aragtay iyo dadka oo lagu tartamay rabitaankooda iyo hadduu wax ka waayo waa suurtagal dhinacaa looga itaal badiyo.
Waa sax.
Laakiin Qoorqoor lacag ma qaatay imisuu rabaa? War ninka dhaqan xumadii ula tageen mataqaan.
Waa dhaqan xumadii lagu barakiciyey Koonfur Galbeed.
Meelo badan dhaqan xumo ay maogtahay waxay aaminsan yihiin lacag bay aaminsan yihiin.
Waa sax.
Sidoo meesha xikmad kuma hayaane Farmaajo ay koobiyeeyaan.
Waa sax.
Iyo Fahad Yaasiin.
Waa sax.
Fahad Yaasiin lacag buu aaminsanaa, wax kasta in lacag lagu kala furdaami karo.
Waa sax.
Hirshabeelle nin jooga madaxweyne ka ah laleeyahay waa loo 5 milyan qaaday meesha iskaga tag.
Waa sax.
Koonfur Galbeed meesha intaa qaaday iskaga tag.
Waa sax.
Nin kastoo xil rababa kursigan ka tanaasul intaasoo lacaga qaado.
Waa sax.
Xildhibaanadii iyo kulli waxaasaa lagu kala dabari jiray. Hadda marka wixii bay koobiyeeyaan mogta iyagu.
Waa koobi.
Diyaarad qof laga celiyey iyo maxaan ku yidhahdaa aeroboor iyo aviation laisku gumaystay iyo waxyaalahaasoo dhan maaragtay. Waa koobi Farmaajo wey, madax siyaasad darteed loo weeraro iyo
Siyaasadda dhan ba Farmaajo ka koobiyey.
Waxoo dhan waa koobi.
Wax ay soo kordhiyeen maba jirtaba.
Koobiga marka Waxay marsiinayaan inay ta Qoorqoor u tagaan ay yidhaahdaan Qoorqoorow intaasoo lacaga qaado. Dadka sidaa dhahaya Qoorqoorow lacag qaado isagaa ka lacag badan, iyagoo nooloo socdou gadan karaa.
Waa sax.
Hadda runaa la rabaa mogta.
Waa sax.
Waa yaabay baa layidhi marka ninka Qoorqoor ah, war aniga ha idhihinina, ma gadmaya anigu ye. Hal kale ma haysaan?
Waa maya.
Dowlad baan nahay, federaal, wadanku federaal weeye. Anna maamul goboleed Galmudug leynaa madaxweyne ka ahay, idinkuna federaalkeeda haysataan.
Waa sax.
Dastuurku wuxuu sidaan u wada shaqaynayn ay ku qoran tahay. Dowladnimada aan madaxda ka wada ma ka wada shaqayhaynaa?
Waa sax.
Oo doorkiina iyo doorkayga waa kala saaran yihiin, tiina ma ku ekaanaysaa?
Waa sax.
Mise waxaad rabtaan aniga waxaad ii soo aadeen, waxaad si dhaqan ciyaal suuqnimaad iila imaateen?
Dhaqan ciyaal suuqnimo meel mara.
Haddaad ciyaal weerarnimo ila imaataan ama dadka qaar aad ugu qaladaan, haddaad Galmudug ku qaladaan waxa weye gobollo qaarkood, haddaad Qoorqoor ku qaladaan rag kale hore isu soo aragteen, waad ku guban doontaan dabkaas.
Waa sax.
Kamana macaash. Axmed Madoobe wuxuu yidhi dab baad ku ciyaaraysaan buu yidhi, mogtahay?
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo Galmudug haddii aan la burburinayn, waxaa iska cad waa suurtagal inuu isagu tanaasulo oo Ilaahay amarkii inuu isagu is yidhaahdo niyahow ilaa mogtahay. Hadda kor waxaa la yidhi laba, waxaa la yidhi islaamood baa wax isku qabsatay carruur.
Waa sax.
Mid dhashay iyo midaan dhalin weye, nin caaqilaha loo kala geeyey, loo geeyey marka.
Waa sax.
Waxaa la yidhi maxaa la sameeya hal kale markii la waayo? Wuxuu yidhi mise aduma dhasha haa, adna ma dhasha haa, mididuu la bax toorey. Markaa buu adna qaarka hore qab, adna qaarka dambe, lugaha gacmaha waa idin kala goynaya.
Waa sax.
Sidaa markii midna gacmaha u dhigtay, midna lugaha maaragtay, mididii saa u sii saar leeyahay inuu kala jaro ma rabay hadda ogow. Iyo tii dhashay sii days. Markaasay tiri ayada sii intii la kala goy lahaa.
Waaga.
Inta ka qaada tii kale uri munaafaqad baa tahay, halkaa ka bax, qaado adigu adaa dhalay.
Waa sax.
Tii yacni ka damqatay inay cunugeedii ila waa jiirkeedii moogtahay. Qoorqoor marka Galmudug waxaa xaqiiqo ah oo dadkaana hadduu dad mar hore dabeylka ka dhammaaday yahay, dad maxaan ku yidhahdaa isuqiridii ka dhammaatay oo kulligood rag iska celis ku brogaraamsan yahay hadduu yahay, waa yeelkeeda. Laakiin waxaa la yidhi dab meeshii lagu shiday dambaskiisaa yaalla. Qoorqoor Galmudug tacab baa ka galay. Dadka qaar waxay yidhahdeen waxbuu ka tabcaday. War meelaha qaar baa inta wax laga tabcada Soomaaliya o dhan waxna lagu soo celin.
Waa sax.
Bal hadda Xasankan Muqdisho jooga ee khaa'inul wadanka ummadda xoolahoodii xaabsaday ee fagaarayaasha caalamka lagu bahdilay waxba ka tegin, ayax gaajaysana iyo kuwa la jooga,
xaabsaday ee aan waxba ka tegin, ayax xitaa madaxdii Afrikaanka ahaa ay yasayaan.
War Galmudug fiiri, Galmudug Dhuusamareeb kaliya waxaa ku taallay 80 xero oo muhiim ah oo dhulkii dowladda ah ku taallay.
Waa sax.
Waa qaali dhulkaasi.
Waa sax.
Hal boos oo kamid ah Qoorqoor gatay lama soo helayay miduu dhistay toona.
Ma la soo helayo.
Bal hadduu fiirso.
Waa sax.
Kulligood xarumo dowladeed yaa loo bedelay, qaarna waa nabad qabaa.
Waa sax.
Waxaan tuugada oo haddeer federaalka iskuulkaana sheegayo, maxaan ku idhahdaa, war darajada waxaa ka muhiimsan dadnimada qofka ugu dhashay iyo shakhsiyadiisa iyo siduu u xishoodo. Wuxuu yidhi PhD da daalka iyo fakriga sababtay daaduunka daa'imadii guryaha kala baxdo weli duruufaysan in mar kale digri iyo aqoon dad u xayeysiiyo amase uu doctoornimo shacbigu darajo weyn moodo oo diblooma ruux ugu gambado waa habeen dumay.
daaduunka darajo weyn Waa habeen dumay.
Tuugadan shahaadooyinka sidata, Axmed Qoorqoor baa ka mas-uuliyad gudasho fiican.
Waa sax.
Asagaa uga qalba madaxweyne xaqiiqatan, buunbuunin maahan.
Waa sax, waa xaqiiqada jirta.
Qoorqoor ismana naqaan, imana dirsan, laakiin waxaa xaqiiqa ah cadaalad baa la rabaa in loo hadla moogta.
Waa sax.
Wax dan ah kama raadino runta inaan sheegno.
Waa sax.
Ilaahay waa tuu og yahay Xasan Sheekh iyo maanta Qoorqoor dad dowladnimo raba inaysan isku khaldayn.
Maba la simi karo, maba la simi karo.
Waa hadda Xasan Sheekh aan ka hadlaya.
Hadda Xasan Qoorqoor maba la simi karo.
Ayaxaan la socda kaba hadli mayno iyagu.
Waa sax, kuwaas waxba
Ayaxaan nacamleeyaasha wax iyagu aragtiya lahayn Ee facatuuga wax aragtiya male, waa hadba dhinaca u aaday ay u camirayaan.
ee facatuuga ah.
Hadda waxaan arkaya kayfiqiyaha doorashadii qof iyo codkaad markii ay mucaaradkii ogolaadeen oo si kale u ogolaadeen, ayuu wuxuu bilaabay haddana baqbaq iyo maxaan ku idhahda hadba wixii Xasan sheego.
Profilkuuba soo saartay sawirkiisa si gabar yar oo La shukaansado.
Oo la shukaansado. Yahu.
Jacayluba show waxbaa kala
Dadkaasoo kale waxaas wuxuu u saaranaya mataqaanaa cuqdad Qoorqoor buu u saaranaya.
Sawirka Xasan Sheekh.
Anaa kaa huba, cuqdad Qoorqoor buu shakhsiyadiisii iyo tan qabiilkiisii u bahdilaya.
In Allah weynaa ilayhi raaji'uun.
Sababtay too Qoorqoor nin la yidhaah yow hadda ka hor wasiir u noqda asagoo xildhibaan federaal ah.
Waa sax.
Qoorqooraa wasiir u magacaabay.
Ilaa Qoorqoora waxa soo saaray.
Asagaa markaasuu wuxuu isla mataqaanaa wuxuu islaa xildhibaan aad xildhibaanka Cabdalle aad xoogta.
Waa sax.
Qoorqoor markuu fiiriyey ninkana dhaqankiisa iyo fudaydkiisa, wuxuu yidhi nin waxaad yeeshaa kuraasta Sacad Gaalkacyo yaallaan orod doono.
Waa sax.
Anigu kursigaaga kuuna xoogi maayo, kuuna diidi maayo.
Waa sax.
Wasiir baad ii tahay, xataa ka faa'iideyso awoodda wasiirnimada iyo waxoo dhan inta ka faa'iidaysatid, orodoo adigu Sacad wax ka doono.
Adigu isbiimee.
Cabdalle waxay yidhaahdeen nin yahow balaayo naga tag.
Qalqalaaga.
Waxba ku sii mayna anagu.
Dee ninku qalqalaagu ahaa jira.
Cabdalle waxay dad aqoon yahay, waana run hadda moogta Cabdalle ma jeedaa. Waa dad adag waay, dad adayg waay.
Oo aqoon-yahano ah.
Haa, sida aan u kala aqaano sacadka kale uma kala aqaano.
Waa sax.
Intaan saaxiibo kuleeyahana kuma leeyahay sacadka kale sida caadiga ah.
Waa sax.
Waa dad kaa yaabinaya weeye kulligooda, maad aragtay, wada shaqo tag ah.
Oo aqoon-yahan.
Oo dad adayg ah oo aan balahaynba qabadba ma leh.
Waa sax.
Intaan ka arkay anigu. Marka sidaasay tahay, naga tag baa layidhi, taariikhda Cabdalle uma qalantide.
Waa sax, wallow soo
Mana hogaamin karta halka kursi oon leenahay. Waaba ka samri lahayn kursiga, dhib male, laakiin in adigu fagaarayaasha nagu matasho Cabdallena sidaana u dambaysa la yidhaah, $5 oo qaaraanka nin laga qaadi waayo oo Cabdalla ka quustay.
Siduu u yaallo hadda kursiga u ekay lahaa.
Haddoo fiirso, dad marka wada noocaas oo Fiqi lamid ah yaa waxay rabaan Qoorqoor inay u dhurwaayeeyaan oo u dowladeeyaan.
Uma dowladee karaan.
Uma dowladeyn karaan. Isagana mid baa laga rabaa oo la gudboon.
Waa sax.
Horta Galmudug isagaa madaxweyne ka ah.
Waa sax.
Tiisa iyo tan federaalkana waqtigoodii waa wada dhammaaday.
Waa isku mid.
Maanta haddaan la kala xoog badan, cid sharciyad gaar ah haysata Ma jirto.
ma jirto. Waa sax.
Meeshiina isagaa madaxweyne ka ah oo ku magacaaban oo xukuma.
Reer Galmudugna waa isku wataa ninkaas.
Reer Galmudugna waxay og yihiin Qoorqoorkan ugu nacab wuxuu fahansan yahay inaan wax Qoorqoor dhaamaahay meeshaas imaahayn.
Waa sax.
Meeshan waxaa la rabaa in hore loo socdee, gadaal gadaal in loo macaasho suurtagal maaha.
Amaan aragna.
Dadkaani waxay ka daaleen mataqaan in lagu kor dagaalamo, balaaye halaadan jiran ku jabisay maaragtay, maalin walba inay isku dhex eryato.
Isku dhex yeerato.
Dadka hadda waxbaa u bilowday.
Niman ilmahaaga ka fakerayn oo dadnimadaada ka fakerayn oo deegaankaaga ka fakerayn oo ilmihiisii inta fogeystay, waxa weeye Turkiga iyo waxa weeye Addis Ababa iyo Nairobi iyo inta geystay Iyo Masar geystay, raba inuu waxa weeye Dhuusamaree burburiyo, waxa weeye uu yidhaahdo ilmaha iyo marasta iyo hooyooyinka waxa weeye xaaladaha jiidaalka la daala dhacaya in lagu tunto.
Masar. Horta Qoorqoor
Horta ninkaasu dan uma hayo reer Galmudug.
Feer, mid waan kuu sheegayaa, muuqaalku inuu ii dheh nooga ekaado ma rabno, sababta anaga nalama dirsan.
Waa sax.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor laftiisa, ilmihiisii waxay jiraan dibadday jiraan, reerihiisii dibadday jiraan, hantidiisii dibadday jirtaa.
Waa sax.
Waa la ogyahay raggu intaas waa ka siman yahay.
Waa sax.
Oo nin siyaasi oo Soomaaliya hantidiisa iyo dadkiisa ku aaminaya maba jiraba. Waana yaryahay hadduu jirana, laakiin iyadoo sidaas tahay la kala fiican yahay.
Waa sax. Oo la kala damiir roon yahay.
Qoorqoor wuxuu ogyahay Soomaaliya inay wadankiisii tahay, in dadkiisii joogo, inuu deegaanka inuu ku ma garatay?
Waa sax.
Waxna ka tabcay, waxna u tabac.
Waa sax.
Xaqiiqadu waa midaas. Laakiin kuwa aan waxba u tabcin waxay ka tabcadaan maagan oo aan xanlaawayaala oo maxshoodayaala oo aan xitaa iska daaya qaran qabiil wax u gelin oo aan naftooda moogaya naf kale aan waxba ugu tooranayn. Ma lihin waa habeenkii xali ay tagay in lagu bedelo Qoorqoor oo taladu annaga nagama go'do.
Waa sax.
Laakiin waxaan rabnaa inaan tusaale bixinno, inaan dadka taladu ka go'do aan wacyigelinno, waa intaasay qaataan taladeena.
Waa sax.
Waxaan annaga ku howlan, annagay shaqadeenna tahay, dadkaan annaga maad aragtay camal kaleba ma lihin inaan u kala fiirsanno moogay.
Waa sax.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo ayaxaan iska daba dudaya 1000 jeer buu ka fiican yahay.
Wuu ka fiican yahay.
Midda kale, Qoorqoor hadal hadda kahor uu sheegay oo qiyaali loo malaynayay uu yidhi baa jiray, waaye arag isku wadi kara. Sheeko uu sheegtay moogta.
Waa sax.
Wuxuu kaloo sheegtay Galmudug warankeeda yaan bay ka tumantay.
Waa sax.
Mid wuu ku fashilmay, midna waa ka dhabeeyey.
Waa sax.
Galmudug warankeeda inay yaamba ka tumato iyo dib u heshiisiin baaxad leh
Waxa way ka dhacday reer Galmudug dhexdeeda.
Haa, wuu ku fashilma taas.
Waa sax.
Sida caadiga ah. Laakiin wuxuu ku guulaystay uuna xaqiiqsaday, la xaqiijiyey inuu yahay uu dadkii isbaray inuu yahay waayo arag isku wadi karo.
Waa yar isugu, waa sax.
Jiir iyo bisad iyo inta iskugu keenay dhala yar ayuu ku hayay.
Waa sax.
Bal haddana u fiirso waxaad aragtay oo Kismaayo ka socda oo laleeyahay hebel kama soo degi karo, haddaad timaadda kama bixi kartid, laleeyahay Koonfur Baydhabo kama soo laaban kartid. Ma Galmudug baa Koonfur Galbeed ka xoog yar?
Waa may.
Dhuusamareeb ma soo geli kartid buu dhihi karaa, Guriceel ma imaan kartid, Cadaada ma tegi kartid buu dhihi karaa, kuwa dhibaya maalin kasta dhibkiisa ka shaqaynaya.
Taasaa caddaynaysa inuu yahay waaye arag.
Wuu dhihi karaa, laakiin wuxuu ogyahay hadduu dhaho kacdoon gudaha bilaabanaya, waa la isku xumaanayaa, waa la isxabadaynayaa, ma garatay?
Waa sax.
Waxaasoo dhan buu diidan yahay kan ugu xun ee isaga dilayay mididu gasha uga baxsan tahay ee ku soo socda uuna og yahay ha yimaado uu leeyahay kan leexa.
Furaha laga qaado.
Hadduu igu mudi karo ha igu mudo, hayla soo ag istaago.
Waa sax.
War maxaad ugu haysataa?
Ruux la dheereysana. Waa sax.
Waxaa marka anigu isiri Qoorqoor ninka la gaan dheri baan ku maqli jiray. Dadka reer Galmudugna waa ogyihiin inuusan maanta Qoorqoor xabad ka cabsanin.
Waa sax.
Ninaa inta xabad kuula yimaado oo ku xabadeeyo yuu kaa adkaa karaa oo dhinacaad u dhaqaaqda inta weydo ku qabanaya. Qoorqoor inuusan aaminsanin maanta kutub jaamaca waa u mari karaa.
Waaba saxba.
Anaa u dhaaran kara.
Waa sax.
Inuusan aaminsanin Xasan Sheekh iyo ayaxa uu wato ee shurunshuurka masaakiinta ayaa inta Galmudug kugu xabadeeyaan
ay kursigana kaa gedisanayaan.
Kaa gedisanayaan.
Wallow se aaminsanayn.
Inuusan aaminsanayn oo cabsidaasi ku jirin waa Laakiin wuxuu og yahay Aanu aaminsanahay inuu ogyahay tanaasulka faraha badan ee ka muuqda intay u mooryaameynayeen iyo hadda meel soo tu'anayeen oo uga aamusnaay.
Haa, kuma jirto.
Wax kale maahan isleeyahay. Weliba waa wax kale maaha. Wuxuu isleeyahay niyo dadkan Galmudug dhibka aad ka soo martay kama soo maray. Taariikh wanaagsan baad halkaa dhigatay. 6 sano yaad Galmudug waxaad u ekaysiiday weji kale ka soo saartay.
Waa sax.
Dadka reer Galmudug inay beera tabca karaan oo dhulkoodu haddii lagu abuuro qumbe iyo lagu abuuro, maxaan ku idhahdaa, miraha kala duwan ee ka baxa Soomaaliya meelaha webiyada leh Inay ka soo baxayaan Galmudug Qoorqoora uu maxaan ku idhahdaa Yaa u sabab ahaa inta badan.
inay ka soo baxayaan. u sabab ahaa. Waa sax.
Suurtagal meelaha qaarkood inay ka horreeyeen, laakiin maamul goboleed neg oo madaxweynihiisii joogo, xukuumaddiisii shaqaynayso, oo dadkii ayba iska joogaan magaalooyinka Galmudug, Xamar iyo Nairobi meel ay aadi jireen ka maarmeen.
Waa sax.
Ilaahay baan kugu Qoorqoor bay ka horreysay?
May.
Kama horreyn. Waxaan ku idhaahdaa mar wuxuu la wareegay maamul goboleed magaca ka nool, magacuu ka noolay.
Wallaahi billahi.
Jabhadaha haystay Dhuusamareeb wax ka shaqaynaya male. Xaaf ninka la dhihi jiraa tiim baraha Galmudug wuxuu ku siitay gaarigiisa u saarnaa, marna diyaaraddu la raaci jiray.
Waa sax oo Meesha hadda madaxtooyada laga dhisay lo fariisi ahaa jirto, nin loo u fariisan jirta ana aqaan.
Rovers. Inaa lillahi wa inaa Sida runta markaan sheegno, Qoorqoor meesha tacab baa ka galay.
Lo fariisi ahaa jirto. Waa sax.
Dulqaad iyo tala badan oo waxyaalo badan oo qaraar uu ugu sabray Liibaan Shuluq oo intii uu meesha joogaba dhibaato ku hayay.
Waa sax.
Hadba dhinac ka soo gelayay oo la gacmo gacmeynaya maamulka oo waxba ka tallaab ka qaadin waayo. Waxaas uu dulqaadanaya Soomaalina la diriirin.
Waa sax.
Isagoo reerkiisa ku xushmaynaya.
Waa sax.
Isagoo og maanta hadday isqabtaan waxa weye in laleeyahay Galmudug dhul Sacad kama talin karto.
Waa sax.
Intaasuu ogaa in la dhihi doono shalay waxaad dhahdeen Xaaf diyaarad Cadaada ku kor maray, idinkuna ma soo dhaafi kartaan meesha la yidhaahdo Gidhays.
Waa run.
In la dhihi doono ogaa.
Waa sax.
Wuxuu marka waaye arag isku wadi karadii uu sheegtay buu ka dhabeeyey oo Liibaan Shuluq wuxuu doonaa sameeyo wey.
Waa sax.
Wasiil ciidamaha ku aruursado meel kasta, daraawiishtii Galmudug Sacad asagoo ha maamusho, qabaa'il ha isku diro, hub sharci darre ha soo geliyo, daroogada afarta dhinac ula yaaco.
Waa sax.
U fiirso dagaalkii khawaarijta ee dowladda federaalka ee Galmudug ka wada shaqaynayeen, Liibaan Shuluq baa booskii Galmudug galay. Haddii ciddaan ogeyn, ciddii ogba.
Waa wada ogna.
Qoorqoor markuu yidhi war sidee ku dhici kartaana, Xasan Sheekh uu u tagay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi ninkani lacaguuna deymiyaa, waa samafale.
Oo jaadka iyo wuxuu bixiyaa.
Waa been iyo huhaabaya.
War waa jirtaa.
Ma jirto, anaa kaa
War hadda kahor miyuusan ciidamada daroogayn?
Taas ka hadli maayo.
Hadda kahor ciidamada Cawsweyne lagu laaya daroogeeya, soo mogi?
War taas ka hadli maayo. Dagaalkii dhammaa ee khawaarijta ee ka socday gobolka Mudug iyo Galgaduudba galkiisoo dhan ba ninkaana ku shaqaynaya, gaar ahaan ciidanka Sacad maarato ilaa iyo Xaradheere soo galay. Meesha Galmudugta la yidhaha waxaa ka taliyay Qoorqoor, soo maaha?
Waa sax.
Ama Sacad noqo ama reer kala noqo, maamul bahasha dowladnimada in daaqada laga soo galo maaha.
Waa sax.
In la bar aqoonta wax la yidhahdana waa khalad wey. Maamulkana maanta sidaad ninka walaalkaa meesha jooga ugu ixtiraamto ayaa berri haddaad nasiib u yeelato adigana Haddaad ku ixtiraami weysana, adna berri lagugu ixtiraamayo.
lagugu ixtiraamaya. Waa sax.
Maanta Qoorqoor hadduu inta Liibaan Shuluq yidhahda haye mijaad walahaad weydiin haa keena, ee uu berri inta Xamar fariista sidiisii caadiga ahayd uu yidhaahdo Cadaadaha kor iyo wiilal inta wiilasha meesha u jooga ee suugaga haysta uu yidhaahdo ninkaas yousan Cadaada imaan, dhul Saleebaanna qof Sacdu yousan marin, wax Gaalkacyo ka yimaada iyo wax Dhuusamareeb ka iska gudbin.
Iyo isaga gudbin.
Hadduu yidhaahdo, waxaan is leeyahay waa wax inuu yeelin ay fiican tahay oo taariikhdiisa iyo odatinimadiisa wuxuu reer Galmudug u qabtay
Inaan waxa weye dib loo burburin.
Inuu ku khatimo ma fiicna.
Waa sax.
Rag iska dhicin.
Waa sax.
Laakiin hadduu xataa ka fursan waayo, waa waddo u furan wey oon cid maanta Cid gar ugu heli karta aysan jirin.
Ma samaynayo qofka.
Niyahow saa alla kuu gal. Intaasoo jeer buu ka dacwooday intaan ogahay Liibaan Shuluq.
Waa sax.
Intaasoo goor buu ka dacwooday war ninkaan ila maamulaya Galmudug hala iga dhex bixiy.
Waa sax.
Qofka sharci darrada waa kii soo geliyay.
Waa sax.
Wuxuu ka soo qaaday
Isaga Saabir asagii Saabir Madax Dir hubka sharci darrada ee Mareexaan lasoo dhex marsiinayay heshiis bay ku weliba Saabir Madax Dir aa u badnaa hubka darooga lagu soo gaday, Etoobiya laga soo gaday.
Maya, anaa hubkaa rasiidkiisa arkay. Hubkaas Liibaan Shuluq ninka lilaha gacanka ah isaga hubkaa Xasan Sheekh yay isla ogaayeen, sheekh ahaayeen, laakiin hubkaas waan arkay rasiidkiisa. Liibaan Shuluq ninuu WhatsAppka ugu soo diray ayaan anugu ka arkay.
Waa sax.
Liibaan Shuluq warkayga waa maqli doonaa, dhowr kale horena waa sheegay, qalinbiiro ku qoraa hubkaas cadadkiisu, inta baskoolada ahayd, inta RPG ahayd, inta rasaas ahayd, inta beekami ahayd, inta dhashiika ahayd, kulli waan arkay.
Waa sax.
Haddaba fiirso warqadii hadda habeen dhawatay inaan ninkaa marka Liibaan Shuluq Qoorqoor kuma ixtiraamin Galmudug.
Kuma usa ixtiraam.
Sida ragga qaar u ixtiraameen uguma ixtiraamin, reerkiisuna kama qaban.
Waa sax.
Maanta marka waxaa fiicnaa lahayd Qoorqoor Waxaa ka muuqda tanaasul badan. Hadduu bahasha reer u gedi lahaa, waa awoodaa, daqiiqaduu ku awooda inuu bahasha reer u bedelo.
Wuu awoodaa.
Ha, inuu reer u bedelo.
Wuu awoodaa.
Yidhaahdo, "Haye, shalana intaasaa igu dhacday, maantana Liibaasho wuxuu la taagan yahay. Ushaada inaad u dhiibi kartaa laga qaataa." Ya hadduu yidhaahdo, foolkaanaa qarxi lahayd.
War hadda mid aan kaa dhex gale. Liibaan Shuruq dadkan shurunshuurka oo isku wada ee daroogada uusan kaga gelinayo, yacni hadda haddii la yidhaha xitaa ha tanaasulo Qoorqoor, yuu u tanaasulaya? Ma dadkan shurunshuurka oo daroogada iyo balaayada ma Galmudug la raba in la daroogeeyo? Ma laga tanaasulaya adeer. Anu Qoorqoor inuu tanaasulo ma qabo. Wax tanaasul la yidhahdo waa xiran yihiin.
Maya, horta hadduu tanaasulo xitaa ma arag waxay ku hadda Qoorqoor waxaan filayaa inuu tanaasulo, ma diidana.
Laakiin yuu tanaasulaya?
Laakiin cidda u tanaasuli lahaa yaa laysku haystaa, ayaa war ka taagan yahay.
Daroogaysu.
War wuxuu yidhi meeshaan haddii in la burburiyo la rabo, amba waa burburi karaa.
Waa sax.
Ma garta maaha codkaanu ama ku cunay ama ku ciideeyey dhaqanka ohood isku soo bahaysateen, anigu idinka aqbali maayo. Galmudug qof iga fiican ii keena, qof aniga idhaama ood igu qancisaan inuu aniga Galmudug iiga fiican yahay, aad i tustaan, waa u tanaasulayaa.
Waxaan kaloo sheeko ku maqlay.
Xitaa inuusan la tartamin buu ogol yahay qof ka fiican haddii loo keeno. Ya.
Layskuma haysta taas.
Inuu wax ka dhisoo diyaar u yahay.
Waa ogol yahay.
Laakiin marka koowaad wuxuu diidan yahay tookaboob.
Waa sax.
Tookaboobka Sacad wuu ka soo horjeedaa.
Kow.
Waana wax Galmudug Puntland maanta waxay la baabi'i rabto.
Waa sidaa.
Waa tookaboobkaas iyo iscajabinta.
Waa sax.
Wuxuu kaloo diidan yahay ninka meesha jooga si aan mudnayn in loola dhaqmo, si uusan mudnayn in loola dhaqmo.
Waa sax.
Weliba nin wax qabtay oy ahayd si qurux badan qurux badan hadduu tegayana in loo maamuuso oo loo ambabixiyo oo taallo loo dhisa ay ahayd.
Waa sax.
Ilaa nia waxaa la yidhi qofka hadduusan bini aadamka u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Waa sax.
Dadkeena Soomaalida waxay yaqaanaan qof markuu dhinta kadib in la yidhaahdo aabbihii Galmudug soo abaabuliyo in la yidhaahdo Oo loo qiiroodo loo ooyey jeceliye.
Qeyr jawaab. Waa sax.
Intuu nool yahay hebelow mahadsanid waa kaga masuugaan.
Waa sax.
Waana doqonnimona haysata.
Waa sax.
Qoorqoor marka ninka la yidhahdo hadduu Xamse sugayo inuu telefoonka yidhahdo intaasuu Qorqor gorgortankiisu maraya, ma maqal Qorqor nin waxaas ka suurtagalan inuu yahay.
Maya.
Nin ku fakaraya inuu cararo ama diyaarada u taagan tahana kuma maqal. Nin hadda isku ciidamo inuu abaabulo iyo maleeshiyaad isku diyaarsado iyo midna waqti inuu hadda geliyo diyaaru ahna kuma maqal. Sababteed wuxuu og yahay saacadda lagu biyo keeno ama culays la saaro uu ogaado bahasha inay dhabtaa nin cagajuglays iyo boor isku qarin ku taga maaha. Markuu ogaado inuu waxuu rabo heli karo.
Waa sax, waa ka heli karaa.
Daqiiqad inuu ku heli karo ciidanka iyo wuxuu u baahan yahay difaaca.
Waa sax.
Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, ahaana taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u soo jeestay tala ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la doorto sanadkan.
Aad iyo aad.
Sababana waa uu sheegay lagu dooranayo.
Waa la gartay.
Wuxuuna sheegay oo kaleetuu yidhi cod iyo calaf ba ha loogu hili. Arrinkaasi siduu adiga ku leeyahay shaqsi ahaan?
Wuxuu leeyahay keligiis maahan horta.
Si fiican.
Waa aragti aad iyo aad u xoog badan iyo guux markaan ka dhex jira shacabka iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada deegaanada Soomaalida oo dhan.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la doorto horeyba dad waa u qabeen.
Waa garta.
Dadka ninka ugu il dheer ee aan xaasidkana ahayn, muddo dheer buu ogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aragtidiisa iyo siyaasadeed inay wadanka wax weyn ka bedeli doonto.
Waa garta.
Haddana dalkii wuxuu marayaa xaalad dhiig joojin ah siyaasadiisu maraysaa.
Si fiican.
Oo aan looga maarmin qof khibradeeda leh ama furdaamin kara.
Waa garta.
Xaqiiqatan jid xun ayaa maalin walba mid kasta xumaantii kii hore uu ka bartay ayuu wax kusii daraya.
Aad iyo Waa garta.
Jiha xunay bahashii aadi.
Si fiican.
Hadda waxay nala maraysaa qabyaaladii, macnaha madaxtooyada dhammeed si caadiya in qabiil yar oo jufo ah bareer inta loo keensado weliba lagu faano meelaha cid kasta ogta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Odayaal sawira ah oo waxba caqliya iyo aragti lahayn in 5,000 oo doolar ee madaxtooyada gobolka Banaadir ka qaata ee hadda dowladda maraysa.
Waa gartay. Si fiican.
Waxba laga faa'iideyn.
Aad iyo aad.
Tiktokare in janana loo xiro aan dalna difaacin shaqanahayn oo qabiilo kale Soomaaliyeed caaya ayaa hadda dowladnimadii maraysa.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay dhiig joojin degdeg ah, qof nadiif ah loo baahan yahay oo aamin ah.
Waa garta.
Tuuganimadii baa la banaystay. Wax kastoo foolxuna la banaystay.
Si fiican. Waa garta.
Waa Soomaali waa kala dareeraysa haddii la waayo markaan qof lagu arrinta lagu aamini karo.
Waa garta.
Waana midda generaalka hadalkiisa hadda uu si miidiyaha inta shir jaraa'id qabtay oo u sheegay.
Waa garta.
Arrintaas dad badan oo siyaasiyiin ah aaminsan oo qaarkood murashaxiin yihiin.
Waa garta.
Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ana nin kuu waayey, Adna tol ii weyday.
Aad iyo aad. Waa sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa meesha dhigay waa dad la'aan, tol la'aan wey.
Si fiican.
Dadkiisiba waxay noqdeen wax daran oo dameero dhaan raacday.
Waa garta.
Facaatuug baa ku hor orday.
Si fiican.
Annagu ma rabno taariikhan jirin iyo beri baan geel lahaa jira, haddaan waxaa la yidhi dameeraleyaa ka fiican.
Si fiican.
Annagu waxaan hadba qirnaa mustawaha markaas cod kasta ku suganta.
Waa sax.
Beenna ma sheegno.
Aad iyo aad.
Marka intaanan generaalka aanan qodobada uu cuskaday iyo aragtida uu dul uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u cuskaday inuu mudan yahay waa u soo laaban doonaa.
Bal waxaan rabaa horta inaan arrimahaas oo kale aan faahfaahiyo.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii allaba leeyahay siyaasad wuxuu ku tartamaa sanad walba aan isbedelin.
Aad iyo aad.
Cadow walba oo wadankaani kusoo duula siyaasadiisa iyo nin kastoo ismahadyana isagoon waxba sidan fikir uga hortaga.
Si fiican.
Fikir ayuu uga hortagaa.
Waa sax.
Naftiisa khatar u gashay.
Waa sax.
Oo inta la jeer waa u dhaawacmay, gurigiisa dadkiisa askar la baabiiyey, gurigiisiyaa la bililiqaystay, intaasoo sanaa la caayiyey, isma bedel.
Si fiican.
Intuu nool yahay waa soo taagay.
Waa garta.
Ma ahan siyaasaddaas marka isaga uu hadda iyo manhajka u watahay siyaasadeed mid Soomaaliya iyo Afrikaba laga yaqaan ma.
Si fiican.
Waa midda aan kuu leeyahay asaga iyo siyaasiyiintan iyo dadkan kale isku qarniba kuma noola.
Waa garta.
Hadda marka dadkii waxay usoo guurayaan isaga dhankiisii usoo guurayaan.
Aad iyo aad.
Dad tuuganimo aan looga baqayn oo xaashaa lilaahi maanta hadduu guulaysto aan la lahayn filadii Habargidira ka buuxda.
Waa garta.
Ama jufadiisa Habar Eji ayaaba dhooban baan idhaahnay.
Si fiican. Waa garta.
Ilaa waa Xasan samaynaya moogta waa hoosuu kasii xabadan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soo garata ma? Ma filayo.
Si fiican.
100%na waxaan is leeyahay wax soo socda uma dhaaran karo.
Waa sax.
Laakiin waan aaminsanahay.
Si fiican.
Sababtay tahay qofku hadduu waxa ka suurta gala ififaalaa lasii arkaa.
Aad iyo aad.
Ninkaanu dhowr iyo toban sano uu siyaasad Soomaali hortaagan yahay.
Si fiican.
Oo maalin walba khudbaynayo, hadlayo, wax soo qorayo, waa ninka ugu hadalka badan.
Aad iyo aad.
Haddana maalin qura lama hayo hadalkiisu iska hor imaanay.
Si fiican.
Ragaan hadlin oo sanadkiiba mar nuu yidhaah ayaa wararkooda iska hor imaadaan.
Waa gar.
Sababtoo shala saana laheed la dhihi karaa.
Si fiican.
Lagama yaabo in lasoo helo hal booste uu soo qoray iyo hal aragti uu qabay uu ka tanaasulay.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu uga daray mataqaanaa.
Si fiican.
Isagu aragtida uu qabo waxaa laga yaabaa marka hore dadku inay cadowsadaan ay fahmi waayaan.
Waa garta.
Ay wax kale u arkaan.
Si fiican.
Laakiin haddana 2 sano kadib, 3 sano kadib, aakhir iyadii la isugu soo biyashubanaya.
Waa garta.
Markaasaa la leeyahay warya Cabdiraxmaan Shakuur hadda kahor saa yiri, hadda kahor saa yiri, yaa lasoo qaadanaya.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa deegaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga taageersan yahay dadku waa kala baraarug fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Ciddaan Hawiyahana waataan ku iri nin qaldan quweyntii iyo nin quman qabashadii. Iyagu markasta waxaa lagu yaqaanaya dabeecad u leeyahay nin quman qabashadii.
Waa garta. Qofka wanaagsanay kasoo horjeestaan meeqa?
Qofka wanaagsani waxay leeyihiin adugu waa khaldan tahay, gadaal mar.
Waa garta.
Waxba ma fahamsanidi.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Waa kan ay Soomaaliya og tahay inuu Hawiyaba ku jiro.
Si fiican.
Soomaalida kale og tahay.
Aad iyo aad.
Isha iskaga hayaan.
Si fiican.
Baa iyaga waxay u arkayaan kan ugu doqonsan.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo nin qaldan qabashadii ayadoo la rabay in gacanta lagu dhigana isagay ka daba sacbinayaan oo waxay leeyihin hore u soco madaxweyne.
Si fiican.
Waa ninka hadda Soomaali la hortaagan inta la boqray oo lagu caana shubtay. Waxaa foolxumadaad aragtay oo tuuganimo ka xishooday, waxu ka xishooday la aakhira aqoon, Ilaahay aqoon, Soomaali ka xishooday, dergeyn ayaxa ahoo rajo qool furatayda wax lagu suurayaba la aqoon.
Waa garta. Si fiican.
Ayaa maanta waxay leeyihiin dal xoreeye iyo berimade iyo magacyo baasay u bixiyeen.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiis 1000 shilin Soomaali ka qaaday oo intaa naf iyo maal u huray oo dhiiggiisa u daadiyey, Soomaali si u badbaadiyey.
Waa garta.
Badbaadiyeyna.
Si fiican.
Welina u taagan.
Si fiican.
Haddana Soomaalida kale ay leeyihiin war ninka maanta hala abaal mariyo. War dalka xaq buu ku leeyahay ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Wixii iyaga yaa kasoo horjeeda.
Si fiican.
Hadda u fiirso niyo marka waan awalna waxyaalaha kaloo la yaaba waxaa kamid ahay hal arrin.
Hal qodob aan Si fiican.
Cabdiraxmaan Shakuur hadduu Dhuusamareeb tago ama uu tago maxaa Gaalkacyo, waxaad u malaysaa aduu qof caadigo iska soo degay.
Si fiican.
Hadduu Puntland deegaan Jubbaland hadduu yidhahdo Garowaan tegayaan ama Boosaasaan tegayaan, ciiddaa nuuxsanaysa.
Waa garta.
Horey waa u arki jira arrintaas.
Si fiican.
Jubbaland ayaan dhow markii la tago shirka loo tegey, siyaasiga ugu saameynta badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Sababta mataqaana ee farqiga?
Si fiican.
Dibadaha hadduu tegi tagaa ka daran.
Waa garta.
Waa siyaasiga ugu saameynta badan.
Si fiican.
Maxay mataqaanaa farqiga? Soomaalida kale waxay fahamsan yihiin gacantarkiisay fahamsan yihiin.
Aad iyo aad.
Hadduu fiirso.
Si fiican.
Waayo adigu mashquul iskuma tiid, laakiin mashquul baa lagugu yahay.
Sax.
Roob maxaa la yidhi? Ninuusan ku da'ayn baa odorasa.
Aad iyo aad.
Dadka kale ee kor naga soo eegaya ninka wax gala iyo ninka wax waa yaqaanin.
Si fiican. Waa garta.
Annagu marka iskuma jeedno awoodeenna Ilahay naga qari.
Si fiican.
Maalin kasta in la yidhahda Hawiya dowladnimo ma yaqaano. Tuug waxaan keensanayna Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah.
Si fiican.
Aan dadka la hor imaan haynaa.
Waa garta.
Hawiya dowladnimo ma yaqaano waana qabataa marka.
Si fiican.
Kii Soomaalina wax u galay oo Cabdullahi Ciise oo kale ahaa oo haddii Aadan Cadoo kale ahaana uma ogolin haddii alla weli inaan ku garab istaagno madada ceelka.
Si fiican.
Waa laga ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Arrinta marka haddaan usoo laabto.
Hal qodobaan kugu daraya.
Haye.
Nimanka dad baa jira Soomaaliyeedoo qayliyoo dooda.
Waa la garta.
Dadkaasu bilmatal waxa weeyaan si kale haddaan hadda kuweyna niman Habargidira ayaa jira oo badan.
Haye.
Oo facatuug anugu hadda ma dhihi karee, macnaha sida facatuug horta kuwa facatuugga maahan oo caadiga.
Waa la garta.
Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odayoo Hawiyaa ee asaga maan difaacan. Waxay markaas caayayaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag lamida.
Iyo Shariif iyo
Haa, qabyaalada uu asagoo Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku caayayo Xasanna ku ammaanaya macnaheed.
Qabyaalad maahan, waa hunguri.
Waa gartay.
Waa madiido, waa wax sixran wey.
Si fiican.
Waana facaato.
Si fiican.
Qof noocaasoo kale haddaad aragtana, qaalu salaaman ku dhaaf, iskaga tag.
Waa gartay.
Waayo waxa falaa yurjaa falaaxu, inuu raystaba lagama yaababa.
Waa gartay.
Anugu kuwa badanoo noocaasa waqti iga lumay.
Si fiican.
Ma baraarugayaan.
Waa gartay.
Laakiin daniba daniba iyadaa baraarujin doonta.
Hadduu Hadduu odaytinimo oo Hawiyo ku difaacaya Xasan ama uu kula socdo asagaa Habargidro ama cayre mu haddii Alla ku maayo mu Cabdiraxmaan muxuu Xasanaa soo diray uu dhahayo kaala Cabdiraxmaan soo caay.
Waa midaan Wax la ogyahay wa. Taasi waxay ku tusinaysaa dadku qofna waa qof sooreed, qofna waa qof haddaan laba leeyahay mabda.
Si fiican. Aad iyo aad iyo aad.
Qof sooreed marka Soomaali horey u tiri soore qaaday iyo seefi qaaday.
Waa tusaalaha keliya u baahan looga soo qaadan kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamed. Cabdiraxmaan waxaa kamid ah waxyaabaha cajiibka, afar saddex jeer tartamaan u malayna, saddexdii khudbadu saddexdaba Xasan waa ula tartam, saddexda jeerba Xasan asna waa u tartamay. Anugu intaa xasuusta waa ma inay ka badan tahana waa suurtagal.
Waa sidaas.
Marka Xasan intuu la tartay Xasan saddexdii jeerba hal mara oo uu markii hore khudbadiisii hore khudbad ku saameyna ama macnaa ku shaqale uu soo jeedsa ma jirto.
Hadba meel u cararay.
Dalkiina isma uusa bedelin, marba cadiifada taagan.
Waxaa kaaga daran hadba xisbi ayuu la baxaya.
Markii hadda Farmaajo wuxuu dhahaya mataqaana, lagama yaabo anigu inaan maamul goboleed go'doomiyo ya.
War wuxuu dhahaya lama tiri kare.
Macnaha maamul Cabdiraxmaanna afarta jeer, saddexda jeerba hal khudbadu soo jeedina oo uu lahaa dalkeena waxba iskama bedelin.
Isla ficilkii shalay uuna sameynaya.
Dhibaatadii shalay aan ka hadlaynaa taagan, isla tiyaan kusoo celin.
Weliba waxyaalaha kale uu ku fiican yahay mataqaan qofka uu ka soo horjeeda siyaasad ahaan ee weliba ay aadka isku hayaan, wixii wanaagsan oo qabto waa u qiraa.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa run.
Kama inkiro. Wuxuu hadda ka hor Farmaajo tuug maaha.
Waxa kaltoo jirta asagu qalad ku galo xataa qirta.
Isaguna qalad ku gala.
Oo qaladaadka asaga ka dhaca bilwaadmigu waa qaldamaa annaguna.
Taasi waxay kutusinaysaa waa siyaasada casriga iyo aan adduunka kale ka maqalno.
Si fiican.
Aan ka dhegdhegaysan. Waayo isaga dhaqankiisu.
Waxaa isleeyahay
Hadday jilliin tahay, socodka dawacada tahayna, maalin unbaa la arki lahaa isagoo isbanjariyay oo iska hor yimid.
Waa run.
Waa wax dhaqana marka.
Weliba anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan haddiiba ay dhacdo shaqada loo xil saaray sideedii inuu uga soo bixi waayo ama u fuli waayo, caqabadii doontaaba hor istaagtay, inuu yahay nin Soomaali ku soo celi kara oo dhihi kara Soomaaliya been baan idin sheeg, sidaani ma ahayn sidaan ku ballanay.
Waa sax.
Aad iyo
Hadda lafteeda maaragtay ma marka qaarkood waxaa jira sanadkiiba mar Anuu mar aan arkaa ma mase laba mar Hadal uu yidhi isagoo ka raaligelin ka bixinay oo le bini aadan aan ahay, sidaasaan u rabay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Waa sax. Si fiican. Aad iyo aad.
Weligeed ma karaan siyaasiyiinta kale weligaa maaragtay siyaasi Soomaaliya oo ka cudur daarinaya war Ma dhacdo.
Waa run. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto hadalka Jenaraal Dhuumaal. Jenaraal Dhuumaal hadalkiisaan aaminsanaha sanadkan Soomaaliya inay baraarug kalena uga horreeyay warkiisa lana qaado doono.
Si fiican.
Qodobada uu daliishaday waa badan yihiin, midka ugu muhiimsan oo raba inuu soo qaato wuxuu yahay Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa aragtiyo ku saabsan oo uu qabayna waa sheegay.
Si fiican.
Gaar ahaan dadka uu ka dhashay ayuu qodob weyn ka dhigay uu cuskaday in la doorto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadka uu ka dhashay Habargidir la yidhaah, weligood wuxuu yidhi Soomaali ma hagardaamay siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda, dad halgan ku suntan waayo.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Dadaa markay intaa maqlaan dhihi doona yaa Habargidir halgantay. Inta badan dadku hadda waa ogyihiin.
Si fiican.
Waa uu qiray, qiraal dhaba uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Hadda waana oday waaye jooga, ciidankana midbaa ku jiray.
Si fiican.
Wuxuu soo qaatay tusaale u soo qaatay Cabdullahi Ciise.
Si fiican.
Cabdullahi Ciise kursigana dagaal ummadda kuma gelin, waxa la ogyahana isagaa sameeyey.
Aad iyo aad.
U soo halgamay xornimada.
Si fiican.
Soomaaliya dhanaa maamuusta, nin sharaf lah waa, Ilahay ha u naxariisto.
Waa garta.
Cabdullahi Ciise uu soo qaatay. Wuxuu kaloo ku xijiyey Rooble hadda u dambeeyey.
Si fiican.
Waa hadda Rooble.
Aad iyo aad.
Jenaraal Dhumaalna waa waani Mareexaana.
Si fiican.
Rooblena Farmaajo waa ninka kasoo horjeestay.
Si fiican.
Laakiin Rooble Farmaajona ma diidanayn. Xasanna dooni mayn. Laakiin wuxuu doonayay badbaadada dalka iyo inaan dastuurka lagu ciyaarin oo aanan isku caano shubin.
Waa garta. Si fiican.
Intoo maanta Xasan ka diidan, shalna Farmaajo ka diidan.
Waa garta.
Ninka aragtida fayowle ee qabiilka ka nadiifka ah ee ninkarmeedka ah waa sidaas u qiri karaa.
Waa sax. Si fiican.
Waxaa kaloo jira Cabdiqaasim. Cabdiqaasim isaguna hal xabad oo siyaasadeed oo uu rido qof kuma dhiman.
Si fiican.
Xoolo ummadda Soomaaliya uu ka dhacayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Markuu arka Soomaaliya inaysan markii la doortayna wuxuu yidhi ina caradna alamaanata cala samaawaati oo soo qaata ayadii.
Aad iyo aad.
War ma ila shaqay, ma ballan qaadaysaan uu Ilaahay hortiisa inaad ila shaqaynaysaan?
Si fiican.
Anuu kaliga waxba ma qaban karee.
Aad iyo aad.
Waa kula shaqaynaynaa baa la yidhi. Shaqadii markii laga soo horjeestay, Itoobiyaankan hadda Cali Mahdi uu ku faanay uu leeyahay waxaan idhi haddaadnaan Cali Geedi uu leeyahay waxay gargaraaci doonaan albaabyada Baar Ubax iyo Bakaaraha, soo Habargeer ula jeeda.
Cali Geedi. Si fiican.
Uu leeyahay.
Dad iyo dunyana waa ku beeli doontaan.
Si fiican.
Haddaadnaa warkayga yeelin. Oo indha caddaa sidaas yiri uu leeyahayna waa diiday Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim.
Si fiican.
Mila sanaamu tiiraan kuu keeno. Uu yiri xaashaa lilah.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ninka waa u ducaynaa markaas.
Si fiican.
Sababtay tahay qof haduusan taariikhda kaa hadlayn wax weyn waay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Annaga nin xoolo uu qaatay qabiil ma kaafiyaan.
Si fiican.
Laakiin waxay u kaafiyaan magac xumay u kala gaari karaan.
Aad iyo aad.
Waa naga tegey, Masar buu iska fadhiyaa, xilka kuma dagaalamin, tartiibuu iskaga wareejiyey.
Si fiican.
Qof kuma dilin, qabiil Soomaaliya kuma duulin, Baydhabo kuma duulin, Garowe kuma duulin, kuma dhibin.
Si fiican.
Ma fahantay? Waa kaas, lama hayo nin Habargedir oo kursi dadku leeyahay ama inta xil loo doortay isku dhajiyey.
Si fiican. Si fiican.
Rooble waad ujeeday oo ra'iisul wasaare markii koowaad noqday.
Sax.
Siyaasadda waa ku cusbay.
Si fiican.
Sida Xamse oo kale.
Aad iyo aad.
Aan gacantaada oodkac kucuna waa diiday weliba isagoo waqti yar joogay.
Waa gar.
Hadduu fiirso.
Si fiican.
Xamsana hadda wuxuu fadhiyaa 4 sano iyo wax la jira.
Si fiican.
Welina wuxuu leeyahay hal sanaa noo sii haray. 20-an jooga hadduu yidhi Xasan Sheekh, waa runtiisuu leeyahay.
Si fiican.
Although intaas waa inta laisdheeri.
Waa gar.
Farqigu.
Si fiican.
Qabiilka uu ka soo jeedo oon dad dulmi isku raaca ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo sidii inta Rooble ugu tageen la yidhi Rooble waddanka badbaadi, ay dhegihiisa ugu shubeen.
Si fiican.
Xasan Sheekh maanta waxaa leedahay haddii inta tolkoysa hoose u tageen ay yidhaahdaan waa khaldan tahay, inuu sii socon karo.
Waa gar.
Cid dhahaysaan jirin, waa kugu ag dhimaynaa baa laleeyahay.
Si fiican.
Marka wuxuu cuskaday uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisu inaysan dad dulmi isku raaca ahayn.
Si fiican.
Soomaali, qabiil Soomaaliyeed iyo cid Soomaaliyeed dad challenge kula jira inaysnaan ahayn.
Sax.
Dad hebel ka adkaaw iyo kuduul iyo maanta ay u cusub tahay inaysnaan ahayn.
Si fiican.
Yaa.
Aad iyo
Weligoodna marka gadaal loo raaco oo Habargedir oo dadku qabiil qabiil oo isu qabtaan haddii wada degaan waa isturturiyeen, macno male.
Si fiican.
Laakiin nin Habargedir oo Soomaali wax ku aaminatoo la boqray oo la sharfay oo weligii Soomaali ka soo horjeestay oo dhibaateeyey ama wadankan difaacyo badan iyo aan loo soo maray halgan gumaysta keenay, xabasho soo horkacay ama xaaro weligii dhundhunkaday, taariikhda lama hayo.
Waa gartay.
In qodobka uu cuskaday oo igu muhiimsanaa midkaas buu ahaa.
Si fiican. Waa gartay.
Warkaa marka waxaan leeyahay Soomaali idinkuna qiimeeye.
Si fiican.
Wixii runa iyo wixii ka beena waaye joog baad leedihiin, isweydiiyo, taariikhda gadaal ugu laabta.
Si fiican.
Sax hadday tahayna waxaan aaminsanahayoon 100% ku kalsoonahay kuwa horoo dhan oo la sheegayo Cabdiraxmaan nin ka aragti fog oo ka aragti dheer oo maanta aan aaminsanahay madaxweyne hadduu noqdo.
Nin wanaagsan sideeda hadduu dadka Soomaaliyeed maamulo, qofka ha ay isku reerka yihiin iyo ay isku shaqada yihiin wax ka qusay wax macnaha Soomaali ula sameeyay.
Ula sameeyay.
Wuxuu wax ka helayaa faa'iidada ninkaas laga dhaxli doono ayuu wax ku leeyahay, ma aana dhaqaale inuu ku siiyo, inuu koob shaaxa kuu shubayo. Marka horeba adiga muraadkaagu maba ahanbo. Sida saxda waxay tahay dadka hadda u fakara filada annaga joognay iyo haddii alla ma sida aad aragto fila Soomaaliya qofkii kala waxaad moodaa ay dhikaarka lagu galayo inuu qabiil yahay, yaa tahay qof Ilaahay. Marka taas
waxaan la yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisay wadada Jamhuuriyadda.
Si fiican.
Laba qorshaa soo baxday oo laba, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, mashruuc oo jidka warshadaha iyo lagu dhisay kaa Jamhuuriya, kii Jamhuuriya hormariyay.
Waa sax.
Markaasuu inta geedo timir iyo ku taltallaalay ayuu wuxuu u soo dhiibay rag la yaqaano.
Si fiican.
Waxaad dhahdeen waa kaasaha madaxweynihii Kaaraan wuxuu ka dhigay maaragtay indhihii caasimadda maaragtay Xagga dayax gacmeedu nooga dhisa inta saasuu ka samayna Ayay leeyihiin.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Hadalkaas isagu ujeedkiisu wuxuu yahay waa taariikh beel waa wasakhoobay, moogtahay.
Si fiican.
Ujeedkiisu wuxuu yahay inuu Abgaal kaliya kiciyo walba iyagu difaacaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ila Soomaali kale is istaagee.
Si fiican.
Marka niman yahow waxaan leenahay
Annagu sidaas madaxweyne ah ma rabno. Sida saxda ah waxay tahay madaxweynaha la rabaa waa madaxweyne jidka Jamhuuriyadda, jidka warshadaha u sinaan kara.
Kaxdana u aqoonsanaya.
Aad iyo aad.
Ila waa degmo.
Madaxweynahaasaa la rabaa.
Aan lahayn Kaxdana degmo ma ahan, Galcadna.
Galcadna waa degmo aan lahaynaa la rabaa. Sidaas waa arag.
Gubad leey aan lahayn waxa Yaahu, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad.